Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, salaanta islaamka idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan. Qof kastaa waxay utaan ku salaamayaa. Warar badan ayaan caawa haynaa oo farxad badan leh, dadka qaarna naxdin fara badan u leh ayaan caawa idin haynaa oo aad u fara badan. Inaad share garaysaanna isku daya, inaad fiideogaas gaadhsiisaan meel kasta oo ka mid a caalamkana isku daya, meel kasta oo caalamka ka mid a ama Soomaalidu joogta inaad gaadhsiisaanna isku daya. Qof kastooba inta qol ee Soomaaliya taqaana ku xawil, intaad saaxiib aad leedahay u dir, intaad page saaxiibkaa leeyahay ku tuur. Waana war xasaasiya, xafidana warka aan caawa idiin sheegayna dib ayaad ka xasuusan doontaan. Wararka aan caawa idiin hayo waxaa ka mid a magaalada Kismaayo oo lagu kala qaxay, oo maanta aanu jirin nin madaxweyne ku-xigeen sheeganaya, nin guddoomiye baarlamaan sheeganaya, nin wasiir sheeganaya aanu jirin baan caawa idin haya. Waana warkii ugu dambe, waana xaqiiq. Ya nin kastaana wadnaha farta ku haya. Haddaad arki jirteen Kismaayo inta meel laysugu yimaado dad dhiiggii dadka afka ay ka daadanayaan ay is ag fadhiisan jireen oo la wada qeyli jiray oo Kismaayo lagu mirqaami jiray, maanta tii arrintu way ka duwan tahay. Maanta waxay maraysaa yaa ku dhacay oo sarkaal sheegta, yaa ku dhacay oo wasiir sheegta, yaa ku dhacay oo guddoomiye baarlamaan sheegta, yaa ku dhacay oo madaxweyne sheegta. Qof kasta oo Kismaayo jooga caawa waxaa u soo baxday shaambad inaan lagu arkin Madoobe soonihiisa, inaan lagu arkin magac Jubbaland la yidhaha lagu arkin. Waana waxaan Ilaahay muddada dheer ka sugaynay, waana waxaan gacmaha korka ugu taagaynay. Warkaasaan idinayaa guddoomiyihii baarlamaanku inuu caawa beeshiisa la shirayo, sheegayna inaanu godob isagu geli karin, Soomaaliyeed aanu geli karin, nin raxan weynana uu yahay, bannaankana uu ka baxayo. Warqadna wuu qoraya, anu cidda uu iska casilaya dee uu dhiibanaya casilaadiisa ma garanayo, guddoomiyaha baarlamaanku ma garanayo. Luga Dheere ayaa isna diyaara oo beeshiisa Sheekhaasheed gooni ula shireen, loona sheegay in meesha nidaam dawli la yidhaaho Jubbaland la yidhahda ka jirin, beel ay tahay beel dhagax ka timid Qabirdaar inay meesha joogto oon wax dowlad la yidhaha jirin ayay beesha Sheekhaashna Luga Dheere u sheegeen. Luga Dheere ood garanaysaan isagu inuu dembiilaha ugu wen yahay ya iyo guddoomiyihii baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenkii wixii sheeganayay saddexdiiba maanta caawa shir baa lagu jiraa, shir ayaa lagu jiraa. Geela Saliid iyo beeshii Jidwaaqna shir bay ku jiraan. Waa tuugada si loo kala tuugsanaa weyaan. Ninkii la odhan jiray generaalkii wasiirka arrimaha gudaha magaciisa muxuu ahaa, Majeerteen, isna qolyihii Majeerteen buu shir kula jiraa. Sheekadu horta halkaasay maraysaa, waana war Ilaahay lagu mahadnaqo, waa war farxad leh, waa maalin ciida, waa maalin maxaan ku tilmaamaa de wax alla waxaan ku tilmaama garan maayo. Mar haddii derajadii maanta laga xanaaqayo, beelbeel loo kala fadhiyo Kismaayo gudaheeda, waa Ilahay mahadi. Ya Luga Dheere waxaa la yidhi nin annagu meesha waxba kuma haysano, xilla ma haysid. Haddaan beesha Sheekhaaleed Sheekhaasheed nahay ama nooceed ama ha noqdaan loo bogay ama reer Quduqudub ha noqdaan, annagu xilan ku haysanaa ma jirta. Meeshana waa buul, buulna beesheedu godob u geli maysaa, toos loogu yidhi. Godob annagu geli mayna baa lagu yidhi, bannaankaas ayaanu uga baxaynaa, nidaamkana kuma jiri karo. Warqadaada yarna qor iskaga tag, cid loo dhiibay aanu garan maayo. Halkaas ayay maraysaa. Waxay maraysaa guddoomiye baarlamaanka in loo yeedhay, Raxweyntii loo yeedhay oo la yidhi dhegeysa, meesha waxa guddoomiye la yidhaha ma jiraan, Madoobaa guddoomiye ka ah, isagaa madaxweyne ku-xigeen ka ah, isagaa madaxweyne ku-xigeen kale ka ah, isagaa guddoomiye baarlamaanka ah, wax kasta isagaa ka ah. Wax alla waxaad ka tahay ma jirta, beesha Raxanweyn godoba u soo jeedin. Godob haddaan Raxanweynahay ma qaadan karno. Waxaa la yidhi markaa meeshana iskaga tag, Baydhabadada iska tag, Muqdisho iska tag. Halkaasay horta maraysaa. Odaygii keliya uu ku gaban jiray dee beenta uu sheegi jiray, dowlad la iska dhigi jiray, la odhan jiray nin Raxan weyn ah Soomaaliba meesha oo dhan oo Shaqaal baa ku jirta oo Daarood baa ku jira oo Dir baa ku jira la odhan jiray, waa dhamaatay. Caawa programka halkaasoo maraya Raxan weyn in luuqadoodii loola soo baxo mafadow Madoobo mafadow Jubbaland mafadow bay maraysaa. Ya halkaas ayay sheekadii maraysaa. In badan baan adeerka la hadlay, oon si tolnimo ula hadlay, oon si waalidnimo ula hadlay, oon kor ula hadlay, oon hoos ula hadlay, oon nooc kasta ula hadlay, laakiin adeerkay uu fahmi waaye. Igamana ahayn nacayb. Markan aan leeyahay adeer godobna ha gelin, dadkaagana godob ha gelin, beeshaada godob ha gelin, dadka ha kala dilin, waan ogaa anuun filmku hal kusoo dhammaanayo, because qaabkii lagu dhisay baanu garanaynaa. Tolaayee ka kacay beenbeen baa lagu dhisay, iyadoon Soomaali isu iman oon heshiis lagu hayn baa markii hore la dhisay. Indho Koray tegitaanku tegayana waxay ahayd tusbax furmay ayay ahayd, tusbax furmay. Indho Koray wuxuu ahaa tusbax intiisa yar hore buuran, maxaa la yidhaha magaceeda garan maayo, inta hore u ahaa tusbaxana hadday intaasi furanto waa la soconaysaa. Isagii markaa waxaa ku xigay odaygii Raxanweyne guddoomiyaha baarlamaanka halkaas fadhiistay. Madoobo ma fadow, ma la shaqeeyow, ma jarow bay shakadii maraysaa.
Waynu sugaynay. Waxaa kaloo idiin dheer Darwiish ninkii la odhan jiray, nimankii reer Puntland ee deganaa halkaa ama Majeertiin ee deganaa, shir albaabadu xidhayin bay la galeen. Iyaguna shir albaabadu xidhayin bay la galeen. Darwiish waxaa la yidhi, no, marka hore qalad baad ku jirto, Kililka Shanaad baad ka timid. Annagu godob geli mayno, godob aanu u gelayno, qabiil u gelaynaa ma jirto. Beel baa meeshan haysataa, meeshan nadaam kama jiro, dowladi kama jirto. Dee waxaad u shaqaynaysaa Madoobiya afar wiil oo ilmaadaru yahay. Marka haddaad cid u shaqaynaysaan, Muqdisho tagoo inta xaggaa iska dhiibtaan. Qaranka Soomaaliyeed ee sharafta badan leh, karaamada badan leh, ha loo shaqeeyo. Jaajuus noqon mayna baa la yidhi. Aduu Raxan Weyn waxay dhahdeen jaajuus noqon mayno. Anu ma garanayo dee Cabdikariin Lafta Garayn inuu wacay, cid wacday ma garanayo, inuu Mursal wacay ma garanayo. Xaaladdaa murugsan baa ka jirta halkan. Faysal Camajaa iga soo egayo, Kismaayo dhex fadhiya oo indhuhu firifiriyen adeerkay, oo isla goormaa lagu qabanaya halkan uu ku jiraa Faysal Camaji. Faysal Camaji halkan naga dhegaysanaya oo isagu meeluu ka baxa dayday, meeluu ka taariibo. Arrintii markaa halkaasay maraysaa. Sheekadii waxay noqotay xaggeen marnaa, xaggeen ka baxnaa, xaggeen gallaa. Marka haddii Mursal wacayn adeerkii, odayga adeerku aa guddoomiyaha baarlamaanku yidhi, war meesha ka tag dareerow. Tee dareerow haddiid maqasho Raxweyn, hadday dareerow yidhaha waxbuu dhimano jirto, haddii dareer yidhaha waa khalaas. Marka odaygii mafadow madoobo mafadow baa laga afkartay afka intii aan naqaanayn way dhaaftay. Darwiishna qolyihii reer bariga waa la isugu tegey. Boowe iyo naaniin iyo niinaan baa hareeraha laga galay. Boowe ar waa dufoobay, ar Madoobe waa dufoobay, boowe hay nagu ceebayn, ar beesha Harti ha ceebayn boowe. Halkaasay maraysaa. Maxamed Siidna waxaa la yidhi, adigu dee markii horeba lahaystaada inangumeed baad ahayd, isaga sharaf ka dhimatay. Dee kolley kaas sharaf Maxamed Siid sharaf badan ma lahayn. Beesha Daaroodna sharaf kuma dhexle, beesha Mareexaana sharaf kuma dhexle, Soomaalina sharaf kuma leh. Saa wuxuu garan waayey intaa indho kore, wiilkaa yar indho kore gartay buu garan waayey, isagoo dadkiisa laleeyahay halalaayo Mareexaan halalaayo fadhiya isagu. Sharaf ma leh Maxamed Siid, sharaf Mareexaan dhexdooda kuma leh, Daaroodna sharaf kuma leh, Soomaalina sharaf kuma leh. Waa iska caadaqaati, waa caadaqaati. Wixii aan ka digayeen 9-ka sano ka hadlayen haddii caawa horta bannaanka yimid ee bisili waa alxamdulillah. Waxaa kaloo idin soo hadhay kaabalaadirkii weynaa adeerkii Geela Saliid. Waa la isu tegey, meel baa loogu yeedho, waxaa la dhegeysa waryaa, beesha Jidu aqalkanay joogtaa, 500 oo nin baa ka dhintay, 500 oo nin baa dagaalkii nagaga dhintay ee Shabaabka lagula dirirayay ama ku beelo, 500 dhintay, 500 oo kalena waa dhaawac. Waxaan meesha ku haysanaa ma jirto haddaan beesha Jidu aqnahay. Odayga adeerkee waa iska taqaanaan, aqoonna male, waa Madoobo kale. Askari buu ahaa dowladdii Siyaad Barre, Allah naxariistay. Askari gaari TM oodo qoriyaa lagu jiidu ahaa. Ninka wasiirka beeraha hadda lagu sheegay adeerkay gaari buu jiidi jiray, jiide gaari madaafiicda lagu jiido ayuu daroolka ahaa. Wallaahi beenna midi sheegayo. Isna waa loo tego, waxaa la dhegeyso, aday gooni kugu tahay. Taa waxaa idin dheer, ciidankii meesha fadhiyay, maleeshiyaadkii la ururiyeyna, waxaa la yidhi dee dadku ay reer kastaa qoryihiisu la yimid oo dowladi meesha dadkii marka hore isuma keenin, qoryaa la isula waday mid moogta. Mareexaanku yaroo qoryo wateen, Ogaadeenku yaroo qoryo wateen, Jidwaaqu yaroo qoryo wateen, Dirku yaroo qoryo wateen, Hartigu qoryo yar bay wateen. Waxaana waa la garanayaa dee, baroonka reerebel baa iskale, ka reerebel baa iskale, waa la garanayaa. Marka waxay noqotay ciidankiina in la yidhaha reebelow baabuurtii aan ku lahayn meesha sidii geeli ha la waardiyeeyo. Iyo sheekada ya in badan in badan baa waxaan adeer, adduun magac baa ka hadha, gobonimaduna waa u dhalasho, adduunka laguma waaro. Filinkana sii shaqayn maayo, digtaytarnimadana shaqayn mayso, alqaacidanimadana shaqayn mayso, qabyaaladan iyo cuqdadana shaqayn mayso, nin jeclaysigu shaqayn maayo. War Soomaalinimo ku dhimo. Anuu hadda been idiin sheeg maayo, 2005-tii 15-kiina weliba Belgium bodika baan ugu tegey, waan hor fadhiistay qaabka aan idinla hadlay aan ula hadlay. Waa maalintaan mucaaradnimada ku bilaabay, 2015-kii ba ahayd, haddaana been sheegin, 15-kii ba ahayd. Sidaa aan idinla hadlay aan ula hadlay, annagoo is hor fadhino face to face oo wada qadaynayna aniga Madoobe. Marka wixii aan ka digayay baa taagan. Berrina waxaad maqli doontaan tolaayey ala tolaayey alayaa reebelay. Waxaa kaloon aad ugu qoslayaa TV-gii Jubbaland oo Daahir Guule soo caaya. Bal idinku eega intaad website-ka gashaan Jubbaland TV eega halka la maraya daciifnimadu iyo khashiinnimadu halkay marayso. Wariyaashii TV-ga Jubbaland ka shaqeynaya oo Daahir Guule jijiidanaya, idinku eega. Dheguu laayahay, wuu indhalayahay, ilkaha ka daatay, wuu gaboobay, waa TV-gii ya. Waynu garanaynaa waqtigan oo kale Cabdiiley baa saas ii caayi jira aniga. TV-gii wiilkaan rabtay waa Cabdiiley. Kuwan Cagjar hadda u shaqeeya way soo caayi jireen sida kuwa reer Jubbaland ay soo caayaan ya. Marka waa iska garanaysaa mar haddii TV-ga lasoo fadhiisanayo, mar laleeyahay Mareexaan ha la laayo, inta odayaal lasoo ururiyo, ugaas inta meel lasoo fadhiisi leeyahay, waxaad tidhahdaa Mareexaan waa la laynayaa.
Inta ku xigtana waa xasaa lagu samaynayaa. Dee anigu xaggeen joogaa? Shaksi baa noqonaya markii qabiil la laynayo. Eg, marka beel Mareexaana laleeyahay, foosay soo dhawo, soo dhawo. Marka laleeyahay Mareexaan intuu ugaas meel lasoo fadhiisay Mareexaan hala laaya dhow meel soo fadhiisaa, wixii Mareexaan aad aragtaan dee reediinin baa la iska qabsan lahaa, dheeraa la qabsanaya oo dusha laga dadayaaye. Mareexaan ha la laayo markuu ugaas intuu meel soo fadhiistay leeyahay, nin weyn oo 70 jira oo feedho waaweyn oo laf weyn oo nin raga moodo, markuu meesha fadhiyo qof nin baad moodi caadiya, laakiin dee iska dee maxaan ku dhahaa, neef xoolaa, qof weyn oo laf weyn oo meel soo fadhiya markuu soo fadhiista nin sharaf badan oo karaamo badan baad moodi, laakiin markuu hadlo ilma yar baa ka soo bixi. Dee waxaa lafta weyn leey. Qaar baa ii sheego, waxaan ku yidhi iska daaya, Mareexaan ba ugaas baa lahaa lalaaya, laakiin hadday weriyaal yaroo sakhraamiin aniga cayna qaday weelaan iska daaya. Cayda aan ba laygama badiyo Daahir Guleelka dheeraan aan laygama badin, cayga badin ma hadday isu tagaan Jubbaland oo dhan. Wallahi saasaan ku idhi, Jubbaland oo dhan hadday isu tagaan waxba la yeeli maan ku aniga. Kulligood hadday isu tagaan dadka degani cay waxba igu yeeli maane. Dareerow in dareerow ya dee ninka damiirkiisu siiyey intuu u yeedhay ugaas beeleed u yeedhay oo ugaas intuu meel fadhiisay ree hebel baa la laynaya idaacadda kale, maxay kula tahay? Ay maxay taraysaa Daahir Guuleed lacayo la waa sakhraan iyo waa tuug iyo Farmaajo lacag soo siiyey, naag Mareexaan oo ilka dhadheer buu qabaayo, maxay taraysaa? Waxba tari maysa. Ya caqliga reer Turkeyna waa noocaasoo haddaad Soomaali noqoto Soomaalinimo laguma ogola. Waxaa lagu dhahay naag buu qabaayo Daahir Guuleed islaayaroo Mareexaan oo ilka dhaadheer buu qabaa, fadhigaa la seexinaya. Caawa hadduu ka hadlo Jubbaland fadhiguu seexanaya, iska daaya, wuu sirxan yahay. Ya eg, waa arrimaha macnaa dadka lagu soo galay ka mid tahay dabadhilifada. Waxaa lagu odhanayaa naag buu qabaayo, naag baa sixirtayoo nin naagi meel ugu xidhanoo naag Mareexaan oo ilka dhaadheer buu meel ku qabaa, naag baa meel u fadhida. War ma anaa nin naagi celin karta? Ma anaa nin naag iyo nin yay celin kara? Nin iyo naag toon celin kara duni ma jooge. Waa macnaa waxaa laleeyahay marka ceebey waxaa tiraa naag buu qabaayo, naag Mareexaan u qabaayo, naagtaa ka adagoo ma Mareexaan baan tan kale anu miyaan kala jecelaya? Mareexaan iyo Ogaadanay Jidwaaq iyo Hawiye miyaan kala jecelay? Anu qaran baan ka hadlaya, Soomaaliyeed baan ka hadlaya. Marka waxay ka mid tahay ceebeynta dadka la ceebeeyo. Taa marka laga soo gudbo waxaa lagu odhanayaa waa cayayaanka baraha bulshada. Ereygaana ogaada, Soomaaliya halka laga keenay waxaa laga keenay Carabta. Dowladda Sacuudiga ayaa samaysatay. Waxaad maqashaan waxaa la yidhahdaa afka Carabiga waxaa lagu yidhahdaa dubaab electronic, waa daqsiga electroniga. Daqsiga dubaabku waa daqsi dubaab electronic. Innaguna CBB baynu la baxnay markaynu macnayna CBB waan dhaafi kari weynay. Marka haddaad qaran noqoto waxaa lagu leeyahay gabadh reebel qabayo Farmaajo reerkoodu qabo, oo haddaan gabadh Mareexaana qabay ii diidayso nagarta ma qofka ii diidaya, bal sharciga ii diidaya ceebta ka dhigaya lay sheego. Ama mid Ogaadana haddaan qabo sharciga ceebta ka dhigaya, ama mid Majeerteena haddaan qabo, ama mid Dhulbaanta haddaan qabo, waa caadi. Shakaal solow waraa share gareeda maxaad ku dhacay? 140 baad dhaaf laadin. Share-ka iyo follow-ga isku dara, bal 140 follow ku dhufta. Ya eg, marka waxaa la qarinayaa qarankan Soomaaliyeed ee ciidankaa difaacaysa. Waxaa lagu qarinaya oo laleeyahay inta lagu yaso wuxuu qabaa naag buu qabaayo islaan indha gudgudo kalaba hoos fadhida. Gabadha raganimada leh xiniyuu ku jiraan ee nabad iyo nolol ka tirsan waxaa leeyahay nin baa qabo oo nin baa falay. Waa arrimaha dadka la soco shucaca dadka lagu furo. Gabdhaha hadda jooga Facebooka ama TV-yada ka hadlaya ama jariidaha qore ee nabadii nolol qaranka taageeraya, naag kasta waxaa laleeyahay reerkoodu mid dulli oo sakhraan oo alkoolaystaa qabo, maskaxdu ka haystaayo, wuxuu ku shuban bay sheegtaa, wuxuu isagu dhegta ugu sheego. Ya waa cilmiga aynu baranay wey. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta TV-ga Jubbaland ka shaqeeyow, ilmaadereyaal, sawiradana soo badiya, si wanaagsanna iyo caaya. Waa iska caadi. Cabdi Libe intaa markuu sii socday wuu soo caayi jiray, anjabaad baa laygu dari jiray, weliba maaseejo lai soo diray, fariimo, wuuna iska tego. Wiilkan abtigo ah waan sii xaqansanaya maalintii gacmahaan usii lolay markii lasii waday. Wallaahi gacmahaan usii lolay markii lasii waday Cabdi la qabanayay. Madoobana meeshuu ka dhaqaaqay Kismaayo markaan tago booyado biyaan qaaday, waan rusheyn, Ilaahay baa naga kaa kaxeeyey. Xataa qabriga hadduu galo waan sii rusheynay ilaa meeshuu tagay dhulku sugan abaaro dambe u noqdo. Markaa wiilashaa TV-ga joogow, haddii qada aad ku qadayn karaysaan Daahir Guleed wada garaaca garaaca, anaa raalli kaa karbaasha. Gabadh Mareexaanka jegaysaana gadan tegaya gobadha, idinku hal baad jegaysaana, shan baan guursanaya, shan afar Mareexaanaan guursanaya, isku meel ku guursanaya guri weliba, taana waan samayn karaa ya. Laakiin goortaan gabadh Mareexaana guursanaya waa goorma? Waa goorta Jubbaland xorowday, Kismaayo intaan gadaya, Kismaayahan intaan ku dalxiisi kara ween ya. Intaan xuduudda Etoobiya gobolka Gada ka soo galo, xuduudda Beeneedka ka soo laaba, halkaa aan ka soo galo Baar Dheere, halkaa ka soo galo Salagle, halkaa ka soo galo Bu'aale, halkaa ka soo galo Xagar, halkaa ka soo galo Kismaayo ku iman kara weyaan inta ka horeysa. Laakiin gabadh ma geeyo, ma guursan kara gabadh. Ya intuu Madoobe halkaa i fadhiya, gabadh inaan guursado waa mustaxiil. Sharciga ayaan dhigaynba, sharciga u yaalla nabada nolol baan dhigaynba aroos in la galay gabadhan in amooro beenbeen laga sheekay, sharciga ayaan dhigayn. Marka arrintii halkaasay maraysaa, iyadoo lagu kala dareeray oo indho xun oo siijeed xun oo intay go'a wada watay saa hoosta isaga wada eegaysoo wada cuqdadaysan oo nin kastaa goorma xabad lagu dhufan isleeyahay ayaa wada jooga Kismaayo. Mid kastaa uu leeyahay godob baad gashay, goormaa xabad lagugu dhufan, goormaa lagu dilay, oo durba sonkortii ku wada kacday iyo dhiikarkii shanta soo dhow, sonkortii iyo dhiikarkii intuu ku wada dhacay ayaa wadnuhu dadka bug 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 bug, goormaa lagugu dhufan. Sheekadii marka waxay bartay leedo, aniga waa lay qasbi jiray hoosta nabada nolol baan weligayba ka ahaa, qalbigaan ka ahaa, qalbiga waxbana ma qori jirine, anigu qalbigaa nabad iyo nolol ka ahaa. Alla ma Farmaajo iyo dowladda Mursal, alla ma goobta dhash dirba. Halkaasay maraysaa shukaansi in lay shukaanso la yidhaha waryaa, inta laysoo waxaa la yidhaha waryaa, anagu dee nabadee nolol hoostaan ka nahay. Hadda midin adeerkay halkan ku jira, Faysal Camajaal halkan ku jiraa, ma maqlaysaa? Wadnaha saa u gariira, qaab uu ila hadlana uu garanaya, la isqabanaya dee marrow xabad katiinada isku xidhay uu garanaya. Ya marka eeg, wallaahi been ma idiin sheeg, sheekada halkaasay maraysaa. Nin salaad la tukan karaa ma jirto oo nin kastaa ninka kale xabad buu kuu dhuman buu isleeyahay. Dadkani waa dad isu soo cuno oo dadkii bay dhameeyeen, dadkii way dhameeyeen. Aan dib idiin celiyo, 7 sanaan dhawaaqayay, 7 sannadood baan dhawaaqaya. Mareexaanka hadda aad aragteen eyda ay igu daraa, mareexaanka maaragtay hadda dhawaaqaya eyda maaragteen ayaa igu daraan jiray. Waryaa ninkaas waxay goor jeenta iisoo qabsaan gabdhaha mareexaanku, naagaha mareexaanku waxbay ka dhiig kuliyeen bodoosooyinka ragga mareexaanka, naagaha mareexaanka ka dhiig kul. Waxay odhan war aabbaha hoose ninku sow Daarood maa bay igu odhan jireen. Aabbaha hoose Madoobe sow Daarood Ismaaciil maa waaya uliible. Gabadha Faadumoodan lidhaa eg beeraala nin maqan nin mooto margasha, gabadha Faadumoodan la raadiya meel keladii deganta, gabadha raadiya weydiiya. Ya waxay odhan jireen war ninku sow Daarood waaya odhan jireen. Dameer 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 iyo xabashiba ooda u dhoway cunaane mareexaan oo idinkooda cunay odhan jiray, idinkooda cunaya. Ya maanta laakiin waa Ilaahay maadii dadkii inay soo wada gaadheen, in xaqii la wada arkay, inuu adeerkay mujrima in la arkayo waa maasha Allah. Laakiin waxaa nasiib daraa nimankii intay suudhka ka wada waaweynaan gashadaan meesha xeebta nikatiin inay aqoonta xidhaan safka saa u geli jiray ee wada reebaadiyaha ee wasiirada ahaa ee saa u socon jiray. Maanta in salaadii la leeyahay aabba waan tukanaya, xagga dambe istaagaya naagta ilaaliya intaan tukanayo. Nin kasta islaantiisa wuxuu leeyahay albaabkana afurina, xagga dambena fadhiista, waan tukanayaa, xagga hore daaqadana iga ilaaliya. Yaa soo gelaya? Dee arimcadkii baa soo gelaya. Ya waa Ilaahay maati. Maanta Raxaweyn halkaa inay fadhiyaan oy dareerooda hayaan, qolyihii kale Jidwaaqi inay halkaa mamaada ka hayaan ay afka isgelgelinayaan, Mareexaankii inay dhan u baxeen, Hartigii inay dhan u baxeen, sheekhaashii inay luga dhowriyo. Nin kastaa doqonkiisiibuu kacaystay. Waxay kaga daran doqonnimada. Bal dowladda Ilaahay baa idinku dhaariyay ee Madoobe madaxweyne u yahay, ee luga dheeray madaxweyne ku-xigeen ka yahay, ee Maxamed Sayid madaxweyne ku-xigeen ka sii yahay, ee Darwiish wasiirka ka yahay, ee Geelasriid adeerkay wasiirka yahay, ka warrama idinku. Ilaah baa idinku dhaariyay. Bal dadka waa wada geel, waa geed wada socda weyn. Markaas intay suudh ka wada weyn gashadaan waxay kaga dareen, xitaa reebaadinimada kaga dareen, suudh ka wada weyn bay gashanayaan. Hadday doonaan shaadh waxay iska dul gasheen, shaati buu gashan yahay, shaati kale uu kasii dul gashan yahay, laba raqabood u fiirsada, ama shaati halkaa laba jabood ay ku gashan yihiin. Kaa isagoo gashan bay haddana waxaad arkaysaa laba shaati oo raqabad leh, laba kuleetile ay iska dul gashan yihiin. Adeerka u fiirsada sawirkiisa, mar dhowaan Geelasiriid baa soo dhigay sawirkiisa, u fiirsada. Wuxuu gashay adeerkay markasta waa wasiirka beeraha lagu leeyahay, laba shaati buu gashay oo laba kuleeti leh, mid kuleeti yar leh iyo mid kuleeti weyn iska dul gashay yahay. Dadka noocaas oo kalaa markaan ku kacayaan macaaradka noqonaya waad ila yaabanaydaan. War Darwiish eega, war Geelasiliid eega, war waxaad eegtaan ee luga dheere eega, war Maxamed Siyaad eega, war bal qaabkan Ilaahay xitaa dadkan u khalqay idinku eega. Dad qaab xitaa insaan ma loo uma khalqana, Ilaahay ga dhaafee, nooc minan xawayaan weeyaan. Ya taa waxaa kuu dheer weliba nin kastaa toorina u wataa, budira u wataa, ee wasiirkan toorida wata ka sheeka adigu waa nin dad balaayo u diyaara. Marka eeg, Doqonnimadoodiiba weliba noocaas ahayn bay, doqonnimadoodiiba weliba waxaa ka daran. Maanta doqontii intay kala baxeen bay midba inba meel bay fadhidaa. Bartiriya iyo qoliya iskuushi meel bay doqonkoodiiba ag fadhiyaan. Waa dirawal. Eeg eeg, annaga wasiirka dowladda noogu jira, Jubbaland noogu jira, waa dirawal. Gaari jiidaa TM buu gaari buu waday, TM ayuu waday. Cilmi caqli midna ma jiro. Hadda waxaa lagu dhan wasiir Geelasriid. Markaa Madoobe dad noociisoo kaloo wada waa dhikaaba maarta ayuu soo xushay, wada geed saa wada taagan oo xataa haddaad dhan u gelisay xitaa aan insaan noqonin ood garanaysa inay wada geli jireen, saa wada taagan askari inaad moodoosa. Noocii aynu dharxumadooda iyo qaabxumadooda iyo socod xumadooda iyo af Soomaali xumadooda ka yaabanay, xitaa hadalka ma yaqaanaan. Hadalka xitaa bini'aadmiga marka inta meel ay soo taagaan ma yaqaan. Waxaad maal kumid leh sawirka inoo hadda weliba way yarar baxeen. Waagi hore odhan jireen sawirka inoo hagaajiyey Madoobana maarta adigu intuu hor fadhiisto lug saa lugtiina saa u laabo, saa intuu u laabo, sawirka inoo hagaajiyey. Waa askarta, waa askar caadi askar. Calaykum salaam, salow salow salow. Ya bal nooca markaa eeg jidhkooda, qaabkooda. Marka horeba inay xawayaan yihiin, waxash. Carabta waxay dhahaan, waxaan waa yaabi jiray berigaan markaan maqlay insaan mutawaxash. Waa dadka waa xawayaan, waa xawayaan caadi ah. Noocaasan wada qorin, wada akhriin baa meeshii jooga oo qalinka saa u qabsanaya, sidii buudka u qabsanaya, oo labiskooda laba shaati iska dulgasha. Meesha xeebta laba shaati baa la iska dulgashan yahay, laba shaati ayaa la iska dulgashan yahay. Weligay ma arag, Afghanistan xitaa ma ka dhacdo waxaas, iska daa Soomaaliya. Ya noocii noocaabaa weliba intay kala shakiyeen ayaan salaadii la wada tukan oo salaadana salaantana la iska qaadi maayo, salaadana la wada tukan maayo. Nin kasta wuxuu leeyahay, warni oo kan aabii baa dishay, armo xabad kugu dhifta. Waan ku salaamay saray. Wuxuu leeyahay nin kasta, warni oo ninka nin reerkoodaa dishay, armu ku dilaa. Waa dad marka horena diin la'aana, diinna ma leh, cilmi maadiya ma leh, mid xadaarad oo calays waxaa shiray, mid reer magaalnimo ma leh. Qofka hadduu xitaa reer magaal yahay, waxoogaa yar bini'aadminimaa soo gelaysa. Qofkan wuxuu garanaya qofkan bini'aadmiga ama dhiban ama gaajaysan ama xanuunsan buu garanayaa. Waa hadduu ya xadaari qof dhel magaalo yahay. Hadduu cilmi leeyahayna insaannibaa ku jirta, ama diini ama maadi leeyahay insaannibaa ku jirta, oo wuxuu ka fogaanayaa dilka iyo qurunku ka fogaanayaa. Male cilmi maadi male, mid diiniya male, reer magaalnimo iyo xadaarad male. Waa dadkii inta layska soo qortay dhararka. Beriga hore waxa la dowladdii Soomaaliya dadka dharar baa lagu qori jiray. Waxba yuunu qorin shaqaysa. Siyaad Barre wuxuu deeday jiray wiilalta dhaadheer oo qurux badan. Marka waa noocii iska dhaadheera inta baadiya laga keenay, timaha uu Siyaad Barre ka xidho, cidiyaha sida daayeerka laga gooyey, dharka loo geliyey, wayaan iska socoro soco jab jab jab. Noo noocii bal noocii haddaba buufis qaado inteed wasiiraad tiin yidhi oo been loo sheegay. Bal ka warrama idinku noocii inta bastoolada loo xidhay aad garanaysaan ya oo bastoolada loo xidhay, ka warrama. Calaykum salaam. Xaawa siraysanugu waa kuu jeeda xaawa. Marka hadda bal noocii aan akhlaaqda lahayn, aan diinta lahayn, aan aqoonta lahayn, aan reer magaalnimada lahayn oo maanta kala shikay ka warrama, oo ninba nin iska ilaalinayo, ninba nin buu iska ilaalinaya. Laba talaale ciyaaraha waa daawataan baan malaynayaa. Markuu finalka uu koobka la qaadayo, haddii labada tiim ay kala badin waayaan, rigooleyaal baa loo dhigaa, goollaag waxa la dhahaa ama rigoola Ingiriiska lagu yidhaha loo dhigaa. Rigoolaha labada ciyaartooy waxay sugaan inay cararaan oo dabaaldegaan. Hadda reer kastoo Jubbaland degani wuxuu diyaar u yahay tiknikadiisa suu ku heli lahaa. Tiknikada dadka ka dhacaysa, Mareexaanku intoodii yarar bay weedaysanayaan, Jidaaqu intoodii yarar bay weedaysanayaan, Hartiguna intoodii bay weedaysanayaan. Ogaada, sheekhaal dhowrka xabee kaga jiray weedaysanaysa. Yah eg, wallaahi been meesha. Markaa ciyaartooygu saasay garbaha isu qabsadeen. Reer Kismaayo saasaa loo watagay. Reer kasta wuu garanaya halkuu baroonkiisi yaraya, laakiin kuwa Gada tegay dee xagee laga soo celinaya? Kuwii Beled Xaawe noogu yimid Ilaahay keenay. Waxaa u daran haddaba reerahan kale Kismaayo u joogaan waa iska caadi weelaya tiknikadoodii, laakiin bal kuwa Beled Xaawe la geeyey ka warrama, oo qof intuu dhintay la cadaabay ka dhigayin, dabintaysaa u qaninayaan, la tolaa oo tolaa Beled Xaawo baabuurkaygii geeyey Beled Xaawo ardadkiisa soo dhow. Marka gaadiidka jooga Kismaayo reer kastaa waa ilaashanaya, waana lagu dareeraya, waana la qaybsanaya, waa lagu kala yaacaya. Laakiin waxaa isweydiin leh reeraha Soomaaliya tiknikooda inta laga qaaday Kismaayo laga qaaday Beled Xaawo la geeyey ee gabdhaha loo sii dhiibay, gabdho gabaati wada. Eeg, gabdho gabaati wada loo sii dhiibo. Markaasay noo keeneen annagoo Beled Xaawo iska fadhinay noo keeneen tiknikay noo keeneen socota iyo rag iska socdo ilka dhadheer. Taa waxaa idinka sii daran marka iyadoo murugadaas jirto oo cabsidaas jirtoon salaadana la wada tukanin, la isa salaamin, la isin, waxaa idinka daran markay maqleen Baar Dheere ciidan ka soo dhaqaaqeen.
Taana waxa soo baxaya sawirkii aan ka sheekayn jiray: allay gunaanadaay, alla dhegtay qabtaay, alla bariday xidhay. Ma bari baa la xidhaa? Bari xabada jeexday. Waxa u soo baxaysa markaa gorgorkii, sawirkii Beled Xaawo ka dhacay dee, filinkii imtixaanka ee dadcun khaaqda ahaa ee dadcunka ahaa, kiibaa markaa Kismaayo hadda ka socda. Askari kastoo meel joogo Moryani oo qoryar haysta waxa u soo baxaya nin gorgoro oo koofiyad biri xidhan oo ku soo socda ayaa usoo baxaysa, iyo nin gacmaha taaga shaadanaya, laa ilaaha illa Allah, wardaaro Ismaaciil ayaa war hay dilina. Wallahi been ma idiin sheegayo. Macnaa qisadii ka dhacday Beled Xaawo waxay sababaysaa Kismaayo inaan laiskuba soo gaadhin oo nin kastaa qorigiisa in dooro u tuuro oo cararo wixii ka dhacay dee, because Madoobe dadkii xulka moodaya ugu adkaa 1500 oo nin buu ka kaxeeyey Kismaayo, 1500 oo wada 2 mitir oo iligu mid kasta oo qalinkaa leeyahay, iliga ilkaa maaragtay laandheere, nin kasta iligu intaa leeyahay ayaa safka lagu guray. Mareexaankeeday, ogaadeenkeeday, jidwaaqeeday, aduu intii isku halaynayo islaawa isku halayn safka hore ku guray. Waa 1500 oo nin weeyaan, 1500 oo nin oo koofiyad madaxa bira loo geliyo, jiqilooyinka bahala loo geliyo, jilbaha bahala adag loo sii geliyo, kaba weyn loo geliyo, mindi iyo bastood loo xulo. Rag baad moodaa qubax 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 qubax. Muxuu ilaahay ogaa markaa 1500, 200 oo wiil oo 200 oo wiil oo 18 jira oo Gorgor la yidhaha, 200 oo yaryar oo 18 iyo 22 jir haraa kaga soo kacay, dhow dhow ilaa aabihina la cadaabaya dee bahasha kulula ay ridayaan. Waxay noqotay markaa inta la isku yaceecay inay arkeen durba 40, 47 nin oo jiifa arkeen, 47 nin oo jiifa. Markaasi halkaa waa taabtay: war hebel, war aabaha la cadaabiya, meesha ka kac, maxaa guseexiye, waa la dagaalamaya. Waa goorma? Waa nin 10 daqiiqa kahor nafta ka baxday. 10 daqiiqa ka hor ayay nafta ka baxday. Dadku noocay moodaya inuu gabanayo, ciyaarta ka gabanayo. Gruubkii labaad ee soo hadhayna, gruubkii caqliga badnaa ee dharka iska bixiyey baan hadda TV-ga Soomaalida way diideen in lasoo saaray, waa la diiday. Waa gruubkii labaad ee dharka intay iska bixiyeen een afka isa saarey isgunaanaday weeyaan. Ya arimacadku markay dul yimaadeen, niman intay qorigii tuureen oo kabii tuureen, qaawan oo meel soo wada fadhiya, waxay dhahan: "Wallaahi kuwani jeel bay ka soo baxeen, ciidan maaha." Marka fashilkii halkaa ka dhacay wuxuu keenayaa Kismaayo inaan loogu yimaado islaamo shacab un loogu yimaado, qof loogu yimaado, qori wataba loogu yimaado. Labadaa arrimood markaa cashirkii Beled Xaawo Kismaayo uu dhex yaallaa, wax kale laguma sheekaysto, lagama sheekeeyo. Ragga waa la weydiiyaa, qaar baa ilaa meesha iska yimid inta la qabtay, waa dadkan, waa isla dadkii, qaar meesha loo qabto iska taga layidhi baa jira oo Muqdisho inta loo diray Kismaayo hadda iska jooga oo kuwii ka mid ah oon la taaban xitaa. Soo ma ogdin raggii meesha iska dhibay iska taga baa layidhi, laakiin ha soo noqonin haddaad mar dambe soo noqotaan. Raggii boqortooyada dhuxusha intay qaaday ay ku daadisay dee wuxuu moodaya isaguna rag libaaxyaa wata mogta. Raggii intuu ka qaaday Bu'aaley iyo Dhoobley iyo Kismaayo iyo Beled Xaawo geeyey baa la soo celiyey. Qaar dhagaha ay dhegtu go'an tahay, mid ilay kala soo baxday, mid ay jebisay, iska taga baa layidhi, laakiin shuruud aa soo noqona mar dambe haddaad soo noqotaan, laakiin waad gunaanada ma jirto, waad dhimanaysaa. Markaa raggii baa intay Kismaayo yimaadeen bay qalqal ku beereen. Waxay dhahaan dad dadka cunaya oo xabadoo socota oo dhar gashan aan xabaddu balbeenta dharka ay gasheen xabaddu ma karto, xabadda waad ku dhufan way soo noqon, aga intaad ku dhufatay soo noqon. Kuwii baa markaa Kismaayo intay yimaadeen, warayii waan ku salaamay, kuwii baa intay Kismaayo yimaadeen bay ka sheekeeyeen ciyaartii ka dhacday meeshii ka dhacday, maxaan ku dhahdaa, Beled Xaawo ciyaartii ka dhacday geemkii. Ogaada, waxay kaloo ogaataan ciidankan Madoobe dee ciidan dagaal geli jiro ma aha, laakiin ciidan intay magaalada joogaan ka adag dumarka iyo dadka shacabta masaakiinta ka adag bay ahayn. Gabadha yara miskiinta arkaan dhirbaxa ku dhufo, bac ku dhuf ku sii, wiilka yar dhegta qabo, qoriga dabadiisa ku dhufo, libaaxyo saasaa loo soconayaa, bugax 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 bugax. Laakiin rag niman is arkayba ma ahaba weligoodba. Islaayoo jaad iibinaysay, mid yaanyo gadaysay, mid caana gadaysa mooye, iyo boos mid laga dhaca mooye, ragba weligood ma aragba. Waxaa ka soo horbaxay markaa niman inta Soomaaliya lagu cadaabo 9 bilood ama sanad la tababaray, haddana Turki la geeyo, meel barafe la geeyey, oo xitaa haddaad midi ku dhawaad jirkooda lu karin oo wada muruq oo la cadaabay ay saleen, oo shuutar dhabel shuutar xabadda aan kula waayay iyagoo ordaya ku tooganaya. Markaa taasi macnaheedu waxa weeyaan qabiilku wuxuu taraa iska yar. Waxaa iga daran markii la isgalay ee xabaddii bilaabatay, yaa Daaroode Kayso, soo dhow, soo dhow Kayso, labadeenu Kayso saasaa si daba soconayna kow dheh ilaa Cabdiilina waa istaba soconnaa, waa istaba soconnaa. Kaysow, may maqashaa? Kaysow, marna waxaad tidhahdaan alla waa qumay, alla Daahir Guleed dabadu tima kuleeya waa qumay dhaha. Kaysow, may maqashaa? Wiilkaa ogaadeen kaa dhadharow.
Ilaa 2017-kii Cabdile waa istaba soconay, soo maha? Haddana waa istaba soconaynaa. Ballanqaadna kaysa waan kuu samaynaya adiga. Ya waxaan kuu tusayaa boqortooyadoo timuhu intay halkaa ka xidhmeen, halka intay timihii caddaadeen, dambasin lagu shiba aad mooda. Haddaan gutusi oo shaarubuhu afka aan la arkayn oo timuhu ay saa isu qabteen islaami kaysow, shaarubu inta halkaa ka soo baxeen, halka isagoo Fidel Castro madaxweynuhu Kuuba isagoo eego shaarubu halkaa jooga, haddaan gutusi waaya islaami. Ya taa waxaa iga daran markay soo wacaan calaacalka: "Waryaa, aabbahaa la cadaabi, ayo aygu dhalay, aabbahaa la cadaab." War haddee Mareexaan baa meesha ku soo duulay. Mar Mareexaanku badana oo laandheeraysanaya boosu mu inaga celiyo. Mareexaanku hadduu saa laandheero u yahay, uu saa badan webiyada usoo jiidayo, mu inaga celiyo. Me Ayuba anaa waxaan odhan jiray markii Jubbaland la dhisay hore, intii aanaan odagaysa qoon waxaan odhan jiray, waa markii Mareexaanku durbaanka inoo timaya, dee ka kacaay, ka kacaay, ka kacay, Xasan Shaqlala dirirayay, ayaa waxaan odhan jiray 300 oo taangi baa Abgaal la soo siiyey. Dee islaamuhu lacagta inay bixiyaan baan doonay markii Jubbaland la dhisayay. Dee intii markii Xasan la siiyey, islaamahan Daaroodka lacag kama qaadi karti mogta. Waxaan odhan jiray 300 oo taangi buu Turkigu soo siiyey Hawiyihii oo dooyaha Muqdisho ka soo dhaqaaqayo. Ee waa beentaa sheegi jiray. Markaas islaamaha markaa meelaha isugu nimaadna, dee meelaha xaflaha lagu qabanay, lacagtay saa u daadeen jagaga islaamaha Daaroodka filinkaasa loo garaaca. 300 oo taangi buu Hawiyihii siiyo, Muqdisho ka soo dhaqaaqeenoo maraakiib bay wataan oo Kismaayo qabsanayaan. Waa markii Xasan Sheekh Maxamuud la siiyey. Eeg, marka waa dheeshaan dheeli jirtay baa laii dheeliya. Waxaa laleeyahay anugu inaan aabbaha munaafaqada mooga. Waxaa laleeyahay inta laysoo qoryaa, war dagaalkani Mareexaan iyo Kuumada u dhexeeya, haddana waa laga boodaya Kablalax. Waay hadduu Mareexaan iyo hadduu udhexeeyo Mareexaan iyo Kablalax u dhexeeya, maxaa dad dhintay loo arki waan ku dhe? Ma dad dhintay la arko? Ya marka waxaan odhan jiray webiga asagoo soo socda oo badda iyo Hawiyihii soo dabaalay, Hawiyihii indhaha gudgudna, Gaalkacyaa laga soo guray, waa filigan ka shigan jiray. Haddana markaan ka cabsiina waxaan dhahdaa Bereyra la soo dhaqaaqayo, baraa soo dhaqaaqo, webiyadii bay soo dabaaleen, Mareexaanka way soo dabaalayaan. Markaan beenta sheegayo, wallahi saasaan dhahdaa. Mareexaankii oodiisii wata 1 milyan, laandheerii xitaa kuwii kilalka shanaad baa yimid oo 1 milyan ayaa xitaa webigii dooya ku soo mari maayan, way soo dabaalanayaan. Waa markaan cabsiinayo. Iyo Bare Hiiraale ayaa halkan soo maro, wuxuu wataa mataqaanaa 5000 oo indha gudguduudan, kuwii gobolada dhexe, Mareexaankii gobolada dhexe mooryaanta ah buu wataayo, 5000 buu wataa, isqarxinaya, xitaa bamba ku xidhan. Waa markaan rabay Kismaayo laga seexan weyn. Ya waa mar habeenkaan rabay inaan buufiska walaa u fiirsada. Hadda haddaan soo dhigo sawir inaan ka hadlay Bare Hiiraale soo dhigo, intaasoo kunoo qof baa ayaa sheergaraystaan bara soo dhigo, maasha Allah, libaaxee libaax Kismaayo ku soo socdaa, saldhigga isagaa xaqule 8 sano waardeynaya. Ya marka inta lasoo cal waxaan leeyahay: "Waryaa, waryaa, adigu dhiig laa waa tahay. Waryaa, meesha Mareexaan iyo Kuumada Kablalax baa isku haysta." Fulaynimada iga daran. Reer Diini baa meesha ku dhex jira weliba. Mareexaan kale waa la qina, waxaa lagu odhanaya nimankii reer Diini baa ku dhex jira meesha, reer Diini, reer Diini iyo Kablalax baa. Nimanka wallahi waa laga qaybiyey, reer Diini waa laga qaybiyey. Mar hadduu ugaaskii reer Cabdile intuu fadhiistay reer Diini hala laa yidhi, nimankaasi wallahi bilaa taara Ismaaciil xalaala weeyaan. Wallahi, wallahi waa rag. Waxay iga daran fulaynimada haddaan anagu kabla wuxuu kule, haddaan anagu nahay Kuumade, ninkii reer Diineen aragno cafiin mayno. Warciyay soo dhaweyn qurac soo dhow. Ya waxay kaga daran markaa fulaynimada iyo doqonnimada. Haddaan beesha Kuumada nahay, ninkii reer Diine la arko waan dilayna, xitaa cidda qarisaan dilayna. War haddii maxaa haddii la dili karaya la isaga bahaysanaya oo haddaan la dili karaya oo reer Diini waxa soo qabanayo maad ku dushaan maalin qura. Markaa sheekada Camar sadele soo waxaa la yidhahdo islaan yaroo baa meesha kuu fadhida oo Mareexaan qabtay, fadhigaa lagu seexinaya. Markaa dhaa caadi waan jecelahay islaanta yar ee Mareexaan 12 bay dhashan. Waxay odhanayaan: "Maya, waad falantoo naagtu way ku fashayo." Xaggee naagtu joogtaa? Niiska ablo ka dhex dhawaaqeen imaan Facebook iska daayday islaan yaroo xina ee marsanayso oo marba dhan laii jeedinay. Maxaa la qiraya taa? Haddana waa laga booday. Waxaa leeyahay: "Adigu lacag yar baad qaadatay, imaan laa waa tahay, laakiin Mareexaan aqoon badanan waxaynu ogeyn." Laakiin ragga saa igu leeyahy, aniga reerkayaga reer Mareexaan xagga ugu xigaa ma jiro oo Soomaaliya ma jiro. Wallaahi geela yaga iyo geela Mareexaan kuwa wada daaqayaan ilaa Soonaha Baar Dheere, ilaa Bu'aale, ilaa Xagar way wada daaqayaan, ma garanayaan. Ya Mareexaan ma taqaanid? Haye, Mareexaan ma taqaanid? Wallaahi dhirtana xitaa way cunayaanoo. Ya Webiyadiiba saas oo soo socdaan oo wayse soo wada raaceen oo Farmaaja 300 oo taangi buu siiyo, 200 oo diyaarado bata. Diyaaraddan waxay u haystaanba gaari yar oo laga keenaya Imaaraadka oo 5000 oo haystaan, inay 200 oo milyan tahay diyaaraddu ma oga. F-16 bay wataanoo Maraxaanka F-16 buu hedee ku hubeeyey 300 oo tag. Taa waxaa miyaad fahmaysaan cabsida? Markay cabsidu kaa badato, haddaad shan qof meel ku aragtay, milyan bay kuu noqon, milyan, milyan bay kuu noqonaysaa. Ya, waana run, qofku markuu cabsado timaha jirdhaca kaa kacaysa. Ya, anoo nin weyn baan anuu beri baadi meel baadaan tagay, habeen baa lugeeyey wallaahi, waana keliga markaa meel geedahoodaan dhex socday, qolo jilifaya kacaysa, madaxaya kacaysa. Cabsidu waa nooca. Markaasuu geed kastaa wuxuu noqdaa libaax iyo baal waraabuu noqdaa. Markaa reer Jubbaland khalkhalkaasaa ku dhacay, reer Kismaayo khalkhalkaasaa ku dhacay. Haddii meel lagu arko gaari gacan, haddii la arko waa taangi. Ya, markaa fulinimada waxa keenay waa wadani la'aanta. Hadduu qofku wadani yahay waa geesi. Ogaada, 1500 oo wiil, 1500 oo wiil hadday ka adkaadeen 200 oo wiil oo harimacadii ka adkaadeen, ciidamadii eelka dheeraashii madoobogay 200 oo wiil oo harimacadii hadday ka dhex baxeen, bal ka warrama 3000 ama 1000 harimacadkoo la keeno Kismaayo, ka warrama. Dadka dhan baa kabaha madaxa kusoo qaaday, waa lagu macalmadooba ka hor imanaya. Macalmadooba lama seexdaata, lama seexdo, sababtoo mar haddii salaada marka la tukanayo daaqadana islaanta joojinaya, daaqada kalena wiil, albaabkana ciyaalka leeyahay, annagaa tukana, ilaaliya. Ya, marka Ilaahay baa nagu simay inaanu iska baashaalo oon iska qosolo. Waad garanaysaa habeenkay sheekadu kacsan tahay dadka waxaan dhahdaa adugu fadhiiso orya stupid, laakiin caawa igu jirtaa sababta iska leh farta. Wallaahi mar hadday ciidamadii ka soo dhaqaaqeen Baar Dheere, Ilaahay waxaan ka rajaynayaa TV-gaana layga soo aflagaadeynaya, layga caaya inaan soo dhex fadhiisto. Waana ballan Ilaahay Soomaaliya inaan idiin ballan qaado TV-ga inaan agaasimo ka noqdo oo la iska daayo Facebook aan halkaa aan ka soo afufo wax. Ya sheergaraya ninka Cabdirasaaq ladhaawo, magacaaga dadka inaan maqashinaa doonaysaa, Facebook aad ku cusubtaan malanayahay. Markaa sheekadii noocaasay maraysaa. Aroorta Jubbaland wax maamul la yidhaahdo waagi ugu baryayaa ma jiraan. Warkaygii markaan kaftaga dib uga laabto, waa la kala fadhiyaa saan idiin sheegay. Jidwaaq iyo wasiirkoodii meel bay fadhiyaan, Harti iyo wasiirkoodii meel bay fadhiyaan, ya guddoomiyihii baarlamaanka iyo beeshiisii Raxanweyn meel bay fadhiyaan. Nidaam wax la yidhahdo meeshaa ka jira ma jiraan. Taa ogaada, taa ogaada. Ya, haa, waa life, aa bedre, waa life. Eeg, caawa saasaa loo kala fadhiyaa. Wax nidaama iyo wax dowlad la yidhaha, wax kala dambayn la yidhaha midna ma jiraan. Kani wuu cayilay, dhegeyso. Lacagta ay siinayaan ninka la yidhaha Cabdilaahigu Cabdiile, ma lacag baan ka qaadan jiray? Waanigeeda xoreeya aabin wasa idinku indhahaasaa isugu wada hadli karin. Ya, kani wuu cayilay oryaa, maasha Allah dheh. Nacashagalag isla gabadh Maraxaan oo gobaan qabaa saaxib, oo halkaa malab dhegta iga shubta, waa noocii mogta. Sankana malab bay iga shubtaa, gabadh Maraxaana qabaa, dhegaana malab bay iga shubtaa. Cabdi Xaylow, naag Maraxaana guursa haddaad rabta inaad naxdo qurux badaato. Ya, saas samee oryaa. Ya, taa waxaa iga daran gabdhahan Facebooka jooga maarteen. Ya, gabadhan hadda inaga tay Faadimo Daahir iyo Hana Saalax iyo Faadimo Wadani iyo gabdhaha ciidanka dee arrimacadka, gabdhaha ee Facebooka jooga, gabadha Faadimo Daahir, Faadimo Wadani, Hana Saalax, Aamina gabadha la yidhaha, gabdho badan oo noocaasaa jira. Aniga inta laleeyahay ka dara waxaa laleeyahay gus bay ku shaqeeyaan, gus baa lala, gus baa gabdhaha iyagii maamula, nin doq nin baa qaba, maskaxda laga haystaa, gabdhahaasi caqli male, waa gabdho falan. Gabadhaa Farxee Daahir naaka caqli badan ma jirtee. Faadimo Wadani inta lacag fadhiista waxaa laleeyahay gabdhahan waa la sirxayoo inta la sirxay baa nin bay afkooda ku hadlaan. Idinku ha u qaadeen ragga geliya la odhanayo aniga naag baad qabtaa. Okay, gabdhahana waxaa laleeyahay hadda way ku jiraan, way maqlayaan. Faadimo Daahir hadda waan arkayay. Waxaa leeyahay Faadimo Daahir way naa quman baa iyadoo miir qabtay, ninka qabaa falay, way falan tahay. Ya, dirna way qabsan waayeen baa leeyahay Faadimo Daahir. Eeg, la odhan maayo aabeed keliya, gabadhaa dirdirkii baa qabsan kari waaye. Ya, gabadhan kale Faadimo Wadani.
Iyadana waa noocaas oo kale. Waxaa laleeyahay way falanta oo nin baa falayoo ninku cirqadunbu wuxuu ku soo qoraa ninka. Markaa gabdhahaas aqoonta leh saddexdoodba aqoon bay leeyihin. Faadimoodina aqoon bay leedahay, qof gabadh wax baratay. Faadimo Daahira waa gabadh wax baratay. Hana Saalaxna waa gabadh wax baratay, aqoon bay leeyihin. Gabdhaha waxaa la odhanayaa ninka qabaa warqadana soo qoro, wuxuu jecel yahay ku hadlaan. Xitaa ma yaqaanaan qofka qabanaha qabay, ciyaalka o dhan ma yaqaanaan. Ogaada Soomaaliya taas. Marka waa iska cudurkeenna haddaad maanta, laakiin aan reer noqdo oon qabiil ka sheekeeyo oon reer hebel tolaay adeerkay oo tolaay ilka dheerayaashii oo tolaay ka kacay, haddaan filinkaa bilaabo ol, markaasa waxaa laleeyahay abiibaa garaad ahaa, garaad Wiilwaal buu ku abtirsadaa, gobgob dhasha weeye. Eg oon idhahda Kenya waddanka dadka aan walaalaha nahay ee dalka iyo dadku naga dhexay, haddaan xadhigaa bilaabo sheekada, haddaan bilaabo hadda ruufyaanimada, laandheeraa noqonaya. Eg, laandheera laandheera laleeyahay, gobgob dhashay. Markaasa waxaa laleeyahay adeer, imisaan kusoo dirna lacag imisa? Libaax libaax dhalay baa ta xalaan haddii xalaan ku dhegaysanayna Kenya waa walaalaheen. Ya waraa, bal flowga sii taabta. 115-kii naasi waan salaamayaa. 116-kii naasi siina sheergaleeya. Kismaayana macaa waa dowlad la-aan, waxa ka jiraa ma jiraan. Wiilashan fadhiya Kismaayo ay soo caayona ilmaada raacayda ee badiya oo sawiradii qaaqaawan soo dhiga oo kuwa harqaanka aan soo dhigay soo dhiga oo time ii sameeya oo naasa sidii Cabdile. Cabdile baa idinka leeyahay. Cabdile wallaahi timaynta ii sameeyaan dhaadheer baa naasa la ii samayn jiray. Naaso ilaah baan ku dhaartay. Markaasaa gabadha saa ciyaaraysa beg beg. Markaa idinku badow baa tihin reer Kismaayo we. Sameeya waxaad samayn karaysaan, waxaad caayi karaysaan caaya sameeya. Ya dee me Cabdile ma gaari karaan. Cabdile ceela suuq baa nin reer magaalo ahay. Cabdiley nin reer magaalo baa wallaahi na timaynta la ii sameeyo, time iyo naasa ii sameeyeen hadda. Laakiin kuwan waxay sameeyeen anoo inta ilku iga daatay kor iga dadeen harqaan tolaya. Hadha baan soo dhigay, anaa soo dhigay iyo ninkii waxay isku soo sawiray hadda mar dhaweyd duqbilow oo qaawan oo calool buuran iyo anoo harqaan tolaya oo luga yarar ay sameeyeen bay soo dhigeen. Waa madow baa samaynaya, TV-ga lagu samaynaya. Ya sawiradaana soo badiya. Cay waan is naqaanaa, Facebook waan naqaanaa, riwaadna waan naqaanaa. Dadku markay jabayaanna waa iska nooca. Weliba caawa waxaan ku intaan waxay qayb ka mid ah weeranoo bal uur iisoo sameeyo, naag uur la haddaad doontaan iga dhiga na dhaafo uun. Ya olee bal tala keena gabadha Mareexaanka talo shan ma guursaa talo Mareexaana gabadh buu qabada haygaa dhabale Safiyay saa ma sameeyaan adeer. May Mukhtarow, yar baa jira Faarax la yidhaha oo ka shaqeeya TV-ga Cagjar ka shaqeeya. Inaad garansiin kale mooye, berigii aan Cabdi leela dagaalamaynay live intuu noo soo galuu nacaayi jiray, anigu caayi jiray xitaa. Waa TV-ga nin ka shaqaynaya isagoo beel weliba difaacayo caayi jiray. Waa iska caadi. Maanta dee cabsi baa dadkaasi reer Faarax Axmed waxa la yidhaha magaca ku yaroo qurux badan oo cas way caayi jiray caadi. Markaa kuwan Jubbaland hadday soo caayana waa iska caadi. Beel baaba laleeyahay inta lasoo fadhiistay baa laleeyahay Mareexaan ha la laayo. Cayd xagga joogtaa? Su'aal baada weydiinaya. Mareexaan ha la laayo ugaas intuu meel soo fadhiistay leeyahay, miyaad maalintii horta miyaad maalintiin? Eg, aniga waxaa laleeyahay waa sakraan, waa tuug, naag buu qabaa Mareexaan, ugu fulan yahay, naagta ka adag baa laleeyahay, waa caadi. Laakiin bal ka warrama reerka inta lasoo fadhiyay ugaas laleeyahay Mareexaan ha la laayo, la xasuuqa leh. Caqligiina miyaad waalintii idinku? Hadday ka suurta gashay Madoobe in ugaaskii beesha reer Cabdilla soo fadhiisu leeyahay, waxaad tirahdaan reer Diini halaaya. Eg, aniga maad Mukhtaar aakhira diraysaan ya haddaad sidii qoladii Jigjiga odhan weydaan Daahir Guleed baa na garanaya oo isbeddelkaa la shaqeeya. Hadda waxaa ka dhacday Jigjiga markii lasoo galay Cagjar tegey, nin kastoo tuugii wuxuu odhan jiray Daahir Guleed weydiiya, qoladii waxaan ku jiray dulmidiid baan ku jiray. Waa bergii Jigjiga tegey. Wallahi been midi sheegayo. Jubbaland marka la tagana Daahir Guleed baa na garanaya haddaad odhan weydaan, ilka dheereyaale Mareexaan haddaad odhan weydaan iyo dirow Daahir baa na garanaya islaamina. Ninkaa wata magacaa watow Mukhtaar watow, haddaad odhan weyda Daahir Guleed gruubkiisii baan oo sirta anaa u gudbin jiraa islaamin. Ya Ha islaamin baan ku idhi, adiga iyo kuwa Mareexaankuba haddaad magan ii noqon weydaan, wiilka Absame halkaa joogay ka Mareexaan iyo ka Hartay, haddaad magan ii noqon weydaan, ha islaamin. Haddaad magan ii noqon weydaan, maradan ku jiro ninkuma jiro. Daarood qolo kastood ka tihin magan ii noqon weydaan, Daahir baan naqaanaa. Ya annagu hankaasaa nagu jira, qabkaasaa nagu jira inaan Daaroodkiina halkaa joogo magan aad ii noqotaan. Yaa Mukhtarow, annagu taasaan awoodnaa. Tii Jigjee ka dhacdaa ka dhacaysa. Jigjee Daahir Guleed baan aqaana, anaa sirta u gudbin jiray. Waa ragan weligay arag nolosheeda anagu aan ii garanayn. Kismaayana Mukhtarow taasaa ka dhacdo. Wallaahi hadday ka dhici, haddaad arki weydo Mareexaan been sheega oo intaan qabtay leh ee sooniga waraaqaha kugu soo diray Facebook waxa kugu soo qoray. Hadda dur bay bilaabatay caawa inay shukaamiyaan. Wallaahi nin ragaa tahay meeshan waana lacag fadhiyaa, ma hadli karo. Haddaad filinkaa maqasho dee waad garanaysaa. Gruubkii Cabdile baa odhan jiray kuwa wasiiradu, annagu ma hadli karnay, waa idin taageersannahay. Hadda caawa Kismaayinta iga soo caan bay kuleeyahay qolyihii reer Cabdilaan isnaqaanay ee dee Jubbalanderka, kuwan caadiga galbeedka yimida maaha, kuwa Jubbalanderka caadiga reer Madow intay soo cambalay inaan waan cabsanaynaa. Wallaahi qoorta hadday qoortaa nalaga goy haddaan ku raacno jilaaca iga daran. Ya waxaa kaloo ogaataan Gada intay halkaa ii taagantay xor ii tahay, haddii intii gobolka Godo xor iyo laadheeranahay. Wallaahi qoortan saa u taagay odaygii indhaha buluugaala bay dhalay, weliba timaa dhaadheera, malagii Daarood Ismaaciil baa weliba dhalay odhan karaa. Laakiin Gada haddii la haysto waa laga yaabaa inaan yar foorarso, ilaa meel la tegaya ma jirtay, saasaan noqon. Laakiin Gada caawa xor ah. Gobolka Gada mar hadduu xor yahay waa idinku soo durdurinaya, meel kasta laag baan kusoo gelayaa. Weliba ku darsada bisha soo socota inaan bu'aan soo fadhiisanay meesha baar inaan ku xisaabtama, halkaa ku xisaabtama oon soo dhowaanayo. Ya guyo war waa iskarana, waan garana, anu daba dhilif waan aqaanade. Ya marka u dambaysa tiimkayga ee reer Jubbaland baa guulaysanaya. Ya Mukhtaar oo dee Jubbaland Kenyatta baad ku timid, maxaad ku timid Mukhtaar ninka watow? Waxaa la yidhahdaa raganimada inaadeen marka adoo reera intaad timaada aad qabsataa la yidhahdaa. Mukhtarow, hadda odayga Barre yidhahda adeerkeena cirkuu ka yimid, hadduu doono gobollo dhexuu ka yimid, ee Jubbalandna waa haystay keligii, isagoo Soomaali wadan oo Mareexaan wata iyo yaroo bartiraa watuu dhulka maamulaya keligii. Ka war laandheero taasoo kale la yidhaha. Eeg, waa Barre Yidhaale. Qofka inta ragga, ninka ragga cadkiisaa la siiyaa. Barre Yidhaale isagoon cidna wadan buu Jubbaland yimid. Wallaahi wiilal Mareexaano watay iyo wiilal Daarooda meesha ka soo raco iskala noco yar buu watay. Raganimo taasoo kale la yidhaha, keligii buu yimid, keligii baa maamulayay. Laakiin inagu taangi, nin taangi wato oo Kenyaati diyaarad dul socdaan miyaad raganimo taa miya? Laandheeranimadu ma aha ninkaasoo ma aha inaad xiniyarag sidaa Barre Yidhaala keligaa lasoo dhaqaaqa, 300 oo wiil oo watay 20 baroon baa layska soo dhaqaaqaa bes. Eeg, gob gobdhasho buu ahaa keligii, laakiin taangiiba Kenyaati baa soconaya. Yaa Mukhtaara, waa runta deen afkaa waxaad ku Jubbaland aan wixii aan ka sheegayn jiray ma beenta aan ii sheegi jiray ma run mooday? Aan odhan jiray Jubbaland gabaatan lama aan odhan jiray markaan aawiyaa u bootay Xasan Sheekh Maxamed, run baad mooday wixii malaha. Anaa waxaan odhan jiray Jubbaland gabaadkiina laguma siin, xoog baan kusoo galay. War taangi baa Kenyaataad ku dusha kaga timaada idinkoo taangi saaran oo luuqadda Sawaaxiliga baro oo shataab laydin leeyahay. Sagaal soo dhow sagaal. Markaa laandheere waxaa la yidhahdaa sidii Barreyra oo kale ayaa la yidhahdaa, sidii Barreyra oo kale la yidhahdaa. Nin Mareexaan indha gudgudan intuu soo kacaysta inta alkooliga sakraaminta dhalinyarta Mareexaankoon xabadda xitaa haddaad baasigu gurida kaa joogsanayn ayaa la yidhahdaa laandheere. 300 oo wiiluu soo kaxaysanaya oo Mareexaana inta khamriga cabtaa, ma garatay? Xabaddaad ku ridaysa inuu qorigaaga qaato un guri baa kaga jira wiilka Mareexaan. Eeg, qorigaad ridaysaa ham isagu odhan ma inaad dhiman dhimanayso ma moodayo. Raggaasoo kalea la soo kaxaysta, markaasaa la faananaya laandheerale dhulka anaa leh. Laakiin taangi baa dusha ka soo fuulayna oo diyaarada dusha naga soconaya, maasha Allah, dhiig baan markaa ku darnay. Yah beenta wa anu wallaahi anu kaftaga baasha sheekada been ma kasha, runtaan sheegaa. Sidaa Berre Yiraala la sameeya. Barre Yiraale waan qiraya inuu Jubbaland xooggiisa ku qabsaday isagoon cidnoo baanayn.
Laakiin madareen taangiyaan dusha ka soo fuulaynaa Kayaatiya oo geedkii naga soo horbaxana waa la gubayaa, dhirta waa la daadinayaa, meel kasta inta balaayo lagu sheego la gubo ayaan imanaynaa. Markaa saasaan dhul ku qabsano, xoog baan ku nimid. Mukhtaara, waxaad qori jirto qor. Mareexaan ilmaadeerada maayo, waa cadow cadow dhale. Weligaa go'aankaaga lagama noqdo. Kayaa sii socoto markaa Mareexaan, laakiin horta hal baan ku sheegay, waa doqon Mareexaanku, faa'iido ma leh. Maba ma arsa yaqaanaanba weligoodba. Saa nin Daarooda xitaa cabad kuma rida yaqaanaan, taasaan ku ogay. Nin Daarooda ma dilaan, ayay dhashay. Marka caadi Kenya waa sii socotaa. Marka inaad tira, waxaad tiraa weliba Mukhtaar waa soo qortaa ugaaskii Daarood, Daarood Ismaaciil, ila ugaasnimada xitaa waad u diideen. Waxaad tiraa waa ugaaskii Daarood Ismaaciil dheh. Laakiin dan kama le iyagu, ama cay ama dil aday ku taala. Wallahi dan kama leh. Waa yuhuud. Ama dil Mareexaanka ama cay ama amaan aday ku adaa lagu yidhahdaa. Ya haddaad taqaano Mareexaan weyaan. Markaa odhanna waxaad tidhahdaa waa cadow nagu soo duulay, kuwii kilashanaad baa yimid, Kismaayay qabanaya, baroortiina ee islaameennu ay garaacayeen filinkaa garaac. Haddee farxee bareyra, wallaahi laandheero ah, ilaa ma ku dhaartee. Laandheere, laandheere loo oday indhaha buluuggalaa baa dhalay, laakiin Madoobe waa daayar, waa daayar. Ya meede eg ninka geesiga ee wadaniga waxaan odhan karaa Daarood Ismaaciil baa dhalay, laakiin Deni oo kale iyo Madoobe oo kale iyo maya, waa dadkii meelaha laga soo helay bay nagu soo biiray. Daaroodku waa geed weyn oo layska soo wada gala, ninkii doonaa ku biiri kara. Daaroodku waa hayo, waa shirkad suma. Daaroodku waa iska shirkad. Caawa haddaad doonto Dhulbaantaad noqon, Majeerteen baad noqon, Jidoq baad noqon, Mareexaan baad, ciddaad doontaad noqon. Ya idinku ma idinla tahay inuu Daaroodku wada nadiif yahay? Ma idinla tahay? Daarood nadiifi ma jiro, wallahi ma jiro. Nimanka la yidhaha Leelkasaha kowdhe, Dhulbaantaha ee Dashiishaha, Ciise, Daaroodka iistar, dadkaa nadiif waa laga helaa, laakiin Daaroodka intiisa kale ma jirto. Mareexaankaan nadiif ahayn, Ogaadeenkaan nadiif ahayn, Jidoaqaan nadiif ahayn, Majeerteen baan nadiif ahayn. Shantaasima nadiif maaha wallahi. Luul Maxamede waa runtay dee, Daaroodku waa la iska soo galaa dee. Maxaa dad san dhuudhuuba la seeda loo noqo, madaxuna intaa wada leeyahay dadka Daaroodka? Madani baa Daarood ah? Ninkaad artay sanku inta leeyahay naasaha leh. Madani baa Daarood oo magalaan baa Daarood ah? Daaroodku dad quman, Daaroodku dad quman oo oday indhaha buluug gaala dhalay noqdeen baa loo baaya, oo dad quman oo iimaan loo daacad oo wadaniina loo baahaya. Laakiin intaad fool xumaato, jareer u ekaato, Tanzaniyan u ekaato, weliba basaas noqo. Eeg weliba eeg, haddaad fool xuntood nasab Soomaaliya tahay waad iska joogi, laakiin fool xumo iyo doqonnimo iyo basaasnimo inaga daayar maaraya. Dad la'aan baad helaysee. Soo reeba waa maxay dee, Mukhtarow? Ya marka eeg, haddii la iska bedeli karayo, wallaahi Madoobe dartii baan isaga bedeli lahaa, Ilaahay ugu ogyahay iyo Deni. Waa maxay ceebta? Waa maxay dee ceebta? Maanu ma sax baan wasayaa? Waa ceebta ka sheegaysa hore. Ya waa islaamayaa saabay kafta wanaagsan, cafis iyo musaamax. Daaroodkuna geed la soo wada gala weeyaan, waa dhalasho ninkii doona qaadan kara weeyaan. Yuhuudi baa hadduu doono noqon karaya, Ingiriis baa noqon karaya, gaal gaal dhali ee bila cadaab oo dhan baa noqon karaya Daaroodka. Deex meel gaban baa ka tusayaa in la soo gelayo. Waxay ku odhanayaan shalay buu yimid oo Doobiradir buu guursaday. Eeg, Doobiradir buu shalay guursaday. Daarood Ismaaciil shalay buu guursaday, dadkana wuu ugu badan yahay. Ma caqliba? Eeg, Soomaalida wuu ugu badan yahay. Caqli markaa ma tahay? 70% buu Soomaalida ka yahay. Shalayna wuu yimid oo wiil yaroo geed fuushan oo geed laga soo dejiyay Daarood buu ahaa, oo hadduu dano walaalkii soo dilay. Dee caqligu aada shaqeeyo. Hawiyana dhulkaa loogu yimid, dirna waa loogu yimid, wuu ka badan yahay dadka oo dhan buu ka badan yahay. Taa la isweydiiyo. Iska dhaaf Daarood kale, Mareexaan iyo Soomaali ba isleg. Haddii maanta Mareexaanka lasoo ururiyo, Mareexaan iyo Soomaali ba isleg kaana, wallaahi billahi saddex magac leh. Haddii Mareexaanka kilalkii Soomaaliya laisu keeno, Soomaalidu way isleegiin. Intaan meel kaleba aadan tegin, waa laf Daarooda Mareexaanku. Soomaalida keligii baa isleeg haddii meel la isugu keeno. Marka bal caqliga.
Isweydiiya markaa, xaggee dadkan, dadka kale miyaana dirku, miyaana dadka darku laameyna badanayn? Isaaqu maalkan unbay taagneen, afartaa qof meelkaa dhaadheer bay ahaanayaan. Raxaweyn intan un laakaanaysaa weligeedba. Eg caqligu markaa Daaroodka in la soo galay taasaa idinku daliila. Taariikhdiisa shalay buu yimid baa lagu leeyahay, shalay ayuu yimid Daarood. Maanta Mareexaan iyo Soomaali haddii la isbarbar dhigo ma kala badanayaan. Intaan Daarood kale aadan gelin, Mareexaanka haddaynu soo ururno kilalka jiray kuwan Kenya, kuwa Soomaaliya haddaynu meel ku soo ururno, Soomaalida isleg. Markaa dadka kale way dhimanayeen, innaguna saasaan nahay. Ma adoo daabsamaa jeesa Mareexaanku ka badaya, Mareexaan baa badanaya. Ya Mareexaanku Soomaalida oo dhan buu ka badaya haddii meel la isugu keeno. Laakiin iyaga hal yaroo ceeb ay leeyihinoo odaygii Daarood Ismaaciil bay ag fadhiyaan oo ilaaliyaa. Markaad weydiisto wuxuu ku leeyahay sida Daarood baan. Eeg, wallahi aniga weydii, anuu dhulkooda waa soo maray, si fiicanna waan u aqaanaa. Ya laakiin inagu haddaan kabla laxnahay marka la faanaya waan ka badannahay dee. Markaan faanayna isu nimaadna aynu ruwaadda isu jiibinayno, meel isugu nimaadna, anaa qurux badan, anaa kaa beri wey. Kablalaxu sheekadu waa intaa meel isu yimaadaan islaama yarar baad moodo xin u saaraya kablalax. Ya ya wala ya laakiin Mareexaanku saad moosaan maaha. Ya Mareexaan qoti ku hadlay aad arki. Eeg, wallaahi been may sheegay, Mareexaan af Soomaaliga garanaya baad arki oo isagu, laakiin kuwan kilalku way ka laandheereysay, kuwanoo ma yaqaanaan sadaha. Ninku laftiisa yar buu ku sheeganaya, laakiin qoladan Soomaaliya deganay dee odaygii Daarood Ismaaciil bay Mareexaanku qabrigiisa ilaaliyaan, meel bay fadhiyaan. Haddaad weydiiso wuxuu ku leeyahay sida Daarood baan ahay, ku odhan maayo diini baan ahay, Axmed baan ahay ku odhan maaye. Oday diini wuxuu ku leeyahay anigu canaysade. Ya haye, xaggaad u baxdaan? Sadiye facay baan. Iyagu qabrigii Daarood bay ilaalinayaan, iyagii leelgasaayo ku odhan ma isballaadhima, laakiin inagu beerayaal tuugaan nahay, waa la isballaadhinayaa. Ya laakiin hadday kaartada bartaan, kablalaxu ku dhaqma ay bartaan, hadda waxaad maqlaysaa laf yar oo intaa leeg baad maqlaysaa oo intay meel fadhiya qabiil baa laga dhigayaa. Eeg, bal xitaa marka wax la qaybsana u fiirsada qaabka wax loo qaybsanayo dulmiga ku jira, dadkana kama badan, laakiin waad ka caqli badantihi waxoogaa smart. Ya bal u fiirsada ereygaana meel u fiirsada. Mareexaan haddaad meel ugu timaado waad la sheekaysataa, bal warrama ilmaad ma fiicantiin, waryaatiino warsadaa nahay. Haye, sadaa hadduu ka boodo odaygii Daarood buu joogaa. Eeg, ma garanayo caqligan aynu isticmaalay inagu kablalax ba haddaan noqonay ile halkaasaan ka gelayna, isagoo caqligan, iyagoo caqligan male, caqligan male, ma garanayo inuu Axmed baanahay, diini baanahay, ugadhac baanahay, gulhoosta u galo dadkiisa oo hoos u galo ma garanayo. Ya Cali Nuuro beenlo may, waa runteena, waa runtay, waa runtay. Laakiin kuwa kilalka shanaad degan ama gobolka Mooyaale degan ama Jigjiga galbeedkeeda degan, qoladii oo ka dhashay Amiir Gure iyo Axmed Gure iyo Amiir Nuur ay ka dhasheen, kuwaasaa la dheeraa ama iskuul baa ka badanaa. Inaan abaar ka tolka abaar ka daa. Aduu hadday Mareexaan badan maxaad ku daysaa? Waa laan dheeraa, isagaa ina difaacay bayna. Haddii la dagaalamo dagaalamaysa waa isgaranahay. Haddii reer reer loo dagaalamay Ilaahay naguma keenee. Te ciidan kale ma haysano, inaad inaga daya, ciidan kale ma haysano. Markayna xoreeyaanna waxaan leenahay weliba arbowe arwaa gunti guntu dhashay, arbowe gunbaa gunkaa fujisa. Mareexaanku hal baan idiin sheegayaa, Mareexaanku waa bele loo baahaya, iska daaya. Ya waa bele loo baahaya. Waxa garan ma jeerteen weydiiyo ka warrama Mareexaan ku dhaha nimanka Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Salaabaanka iswalaa intaad agtataan. War bal nimanka dagaal baanu gelay weydiiya, hoos u waraysta Majeerteenka, Maxamuud Salaabaanka hoos u weydiiya, Mareexaanka hoos u weydiiya. Arbowe bala waa belay qabaan bay kodha below, arbowe dad bala qaba weye. Ya arbowe bala bala dhashay weyn, arwaa diric diric dhalay. Ya iyaga hoos u weydiiya. Laakiin wiilkaaga Jigjiga ka yimiday, Qabri Beex ka yimiday, Araarsay iyo ka yimiday, dhul waalay qaaxa ka yimidow, Mareexaan maata antum maa tacrifuuna Mareexaan, laakiin naxna nacrif. Haddaad garanaysaan saa uma lahaasheen. Ya demaano dadka xaqiiqday diidaan dee. Mareexaanku hal ceeb buu leeyahay. Aan caawadan baray, Mareexaanku hal ceeb buu leeyahay, nin Daarooda ma dili karaan. Ogaada, ninka Mareexaan wax kasta ku samee sidaa doonto u aflagaadee, dhaxw iskagaa soconaya, ku taaban maayo. Waxaad tidhahdaa markaa intaas ceeb uga dhiga, laakiin dadka kale wuu iska celinaya. Mareexaanku waa yuhuud hadday dagaalamaan, weliba meel hadday afar Mareexaan hadday meel ku galaan, wallahi maanta ka dhamaan maysid.
Ya inagu laakiin markaa inagu faan baan meel la soo fadhiisanaa. Ya ilka yar aabiin was ilka yar waraysta nimanka waddanka degan waraysta, oo bal waxaad waraystaa nimanka Jidwaaqe deriskeena Mareexaanka waraysta, oo nimanka Cawliyaan waraysta. Cid kale isma arkaan, Soomaali dad kale isma arkaan, Daarood kale. Nimanka Jidwaaqna waraysta, nimanka Cawliyaanna waraysta, bal waxay yihiin waraysta. Mareexaan nimankaasa idan baraya, anagoo anay dhegaysan maysaan. Anu inan baan qanaag Mareexaanaan qabaa'ilka dhaadheer baan qabaaya, been baan sheegaya. Waraysta dadkaa, waraysta. Ya xaaj barosalow laandheere inaad tihiin, inuu Kablalaxu laandheereya waan qirayaayo, laakiin Kablalaxu maalintuu laandheeraya waa maalintay nabadgelya jirto. Maalinta nabadgelya intay jirto beeruhu baxaan, yaa ee dekeduhu furan yihiin, ee eerboodhadu furan yihiin, ee la iska qayilaya, islaameeroo beri way noo socdaan, een maqaaxyaha markaan fadhiisanno iska fadhino iska qaylino, laandheeraan nahay. Elka yarta waa laangaab, laakiin hadday xabadi bilaabato, laakiin hadday xabadi bilaabato waa loo yeedhaya: "Sadow, aaba sadow." Ya waxaan ku weydiiyey Mukhtarow, waxaan garanayaa anoo yar, eeg, anoo yar baan garanayaa 200oo wiil baa Baareere ka soo dhaqaaqaya Mareexaana. Odayaal kuma jiraan, waa 200oo wiil weeyaan. Ninka ugu badani waa 20 jir wiilasha Mareexaanka ah. Nimankaasi dekedda inay maamulaan bay rabaan. Eeg, waxmaa horta laandheerayiin baa kutusaya. Waa 200oo wiil kaliya weeyaan. Afar baabuur bay wataan, haddoo doonto muraayad aan lahayn, dabadu go-an tahay, daaqad lahayn bay wataan wiilashaasi. Dhowr jiib iyo dhowr biiten iyo barooma u saaran. Hanka wiilasha Mareexaan ku jira Kismaayo imanayaan. Kismaayo markay yimaadaan, sidii wuxuu sheegay weelka dhaadheer intay xaafadeenu xagga u dareeraan ayaa dhaanta la qabsan jiray. Ninkii dalyar baa sidaa u noqdee wakaa Morgan taabtas Morgano eryadeen, Morgano eryadeen Afmadow jagaal dhaanta loogu tumaya dhaanto la socdo. Morgano intuu meesha ka qaxay, Morgano intuu markuu isla markuu maqlay Mareexaan baa soo socda, isla meesha ka qaxay. Wallaahi Ilaahay cadaab beeshayn. Morgano isagu Afmadow sii maray oo Kenya inuu gala rabaa ayaa dhaanta loogu baaqayaa. Waa dadka Kablalaxa lagu leeyahay macamajeerteenka ku dar, Dhulbaahantaa ku dar, Ogaadeen, Jidwaaq israaci, geligooda israaci, Kablalax oo dhan dhaantaa laga shaqaynaya. Waa 200oo wiil oo 20 jir ninka wata ee maxaa la dhahaa Mukhtaar. Wallaahi saddex magac Ilaahay baan ku, saddex magac Ilaahay waa run, magaca Ilaahay baan ku dhaartay. Waa 200oo wiil oo ninka u badan 22 jir Mareexaan weyaan. Iyagu cid Ilaahay ma doonayo halkaasoo sacleewe yimaadeen Mareexaan ku way imanayaan, dekeday tegayaan, airportka way cashuurayaan. Wiilashaa yar akhlaaqdooda lacagtaana waa la qaybsan, reeraha Daaroodka jooga Soomaalida waa la kala goosan. Marka dadkan laandheeraad ku sheegaysaan, ya Majeerteen gaagaaban oo dhaantada dhex tumay adarkoo bartanka ugu jiray ee Dashiishe Boosaaso ka yimid arbowe arma dadkay cunaan bowe nimanka ya re ya jibi maanow nacasmey. Wallahi run baa sheegaa dee, wallaahi oo bilaahi oo Ilaaha Maxamed sameen ku dhaartay. Dadka reer Jubbaland Kismaayo, dadka reer Kismaayoodka caadiga weydiiya, ama Gedaha ka yimaado ama Jubbada Dhexe ama Jubbada Hoose ha ka yimaado, 2da 100 ee wiil Xagar markay soo gaadhaan, waa degmada ugu sheesa Kismaayo, waxa looga tira ugu sheesa bartiray degan Xagar. Markay soo gaadhaan dhaantaasaad ku garan inta lasoo ururo gacmo dhaadheer yaa saa la odhan gacmaha. Eeg Morgan oo isagu markuu maqlay hadalkooda maqlay Mareexaan ma'daba hadduu maqlay isagu garanay, way koriyeen dhabtooda kusoo koray moogta uu garanaya dharbaaxa kuleylkooda. Ya marka ilmaare laandheere raggaasaa la yidhahdaa. Laandheernimada dadka waa loo qiraa, laakiin nabadgelyada markay tahay innagaa laandheeraa. Kablaan lax Daarood waa islaandheere, ya sada Daarood islaangaab markay nabadgelyadu jirto ween. Laakiin markay balaayadu timaado, laba wiil oo wagardhac, afar wiil oo wagardhaca ayaa Gaalkacyo ku duulay oo xoreynaya, ama ree Siyaad ama ree Axmed, hal laf yar baa ayaa magaalada Gaalkacyo soo xoreynaya. Harti oo dhan ka qaxeen meesha Dhulbaanta ka qaxeen oo Warsigari ka qaxeen, Dishi ka qaxeen bay tegayaan. Eeg, Harti oo dhan oo intuu qaxay Laascano isugu tegoo diyaar waa boosayna ka qaxaan ayaa afar wiil oo reer Axmed xagga Caabudwaaq baa laga tegaya, looma duuli karay. Caabudwaaq ayaa wiilal ciyaal yara loo diray oo leeyahay markii aydeedu dhashay baa tagay soo barda magaalada ka soo xoreeya. Waa Harti oo dhan oo dabada jeediyey Laascaanood lagama sokay halkana Benderbeyle 700 kilomitr Gaalkacyo saas hawiyiisa ugu dhudhaantayaan faartii ku dhashay wasa gigta ku haya wax arkaan ya.
Marka inaad taariikhda soo baro, soo barbaar, wiil yar baataan malanaya, soo barbaar. Yaa wixii faana haddaad doonaysaan inaad faantaan oo dadka iska celisaan, anigay soo wacaana idiin sheegay qaabka loo faana idiin sheegaya. Idinku waxaad taqaanaa laangaab, laangaab waxay lama jiraan. Ya wallaahi aniga wiil kastoo kabla laxo, haddaad doonto inaad Soomaali iska celisaad faantaan, ilaa caqli kale malaydine, waa ilkaha idin dhaadheer. Inta ay soo wacdaan weydiiya sida loo Mareexaanka waxaad ku odhanaysa, anaa idiin sheegaya, idinku ma taqaanaan. Haddaad rabtaa inaad faantaan, awiyo faantaan, aniga weydiiya. Ma faani garanaysaan, meel baad fadhiisanaysaan, xabad markay dhacday ragga iskama celin kartaan. Maxaad ku dagaalameysaa marka? Ya Maxamed dumaashida waatee, wuxuu ku leeyahay wallaahi dumaashiday. Horta hadalkaa ii sheeg, wakaa ninka markhaati baa lay furaya. War naag Mareexaana waan guursanaya hadda, waxaa ma qabaynaa ya afar Mareexaana haddaan guursan waayo islaamina, afar haddaan weliba harraa iska soo fadhiisan waan life ka soo dhexgeli waayo. Ya markaas mara iska sifaana, Ilaahayna nabadda kabla laxo ha idinku wado, barwaaqada iska jaqa. Ilaahayna balaaya nagu inaguma keeno. Hadday balaaya nagu timaado, ceebteenna ayma safar raacaysa. Wallaahi futadeenna la arkaya bannaanka taalla. Mareexaanna hal baan leeyahay: Mareexaanow, ereygan sida ilmaadreen iska daaya, waa iga tale. Ereyga side iska daaya, ereyga side iska daaya. Odaygan Daarood Ismaaciil adag fadhidaa ilaalinaysaan, halkaa markaa kaga boodaysaan aad leedahay Daarood side, Daarood baan iska daaya. Ya dee mee eg intaa Mareexaan iska daa beenta kablalaxa intaad barataan. Reer Axmedna riiq sii qaybiya, reer Diinina qaybiya, dadka idinkaa ugu fara badane. Maxamed qolamaata adoo Mareexaan waa sonkore halkaa kusoo qolaa soo qor. War cuqdad waxaa cuqdadaysan dadkan isku wareegaya cuqdadaysan, cuqdad waxaa cuqdadaysan Kablalax baa cuqdadaysan. Wallaahi saddex magac Ilaahay hadduu cuqdada Kablalaxaysaa Mareexaan ku dhacayaan layd arkeen, laydinma arkeen. Haddii xanuunka inagii nagu jiraa Mareexaanu ku dhaco lama arkeen. Qof Daaroodoo shaadla magaciisa hataa lama arkeen. Nin Daaroodoo hanle oo xiniyeelo oo inuu qabsado doonayana Mareexaan baa jira, Daarood kale ma jiro. Anuu nin baa idin sheegay, anuu nin Daarood soo jidaa qabanahay. Nin Daaroodoo intuu Soomaaliya isdhex taago wax la qaybsan karaya ma jiro, laakiin nin basaasoo daba fadhiya waa la arkay. Madoobe balwo dadku daba fadhiya, Wacaysluu daba fadhiya, Abgaal kuwii ugu liituu daba fadhiya, Baldani eega Wacayslay daba fadhiyaan. Waa Daayir Guuleed awowga intuu dhalay leeyihin reerka Wacaysle awowga intuu dhalay. Laakiin wiilka Mareexaan haan buu leeyahay, waa laga hibaysanaa, meel baa loo soo joogsanayaa. Laakiin Ruufiyaha, bal Ilaah baa idinku dhaariyeen, nimanka Daarood Ismaaciil ee Kablalaxa sheeganaya, labadii ugu tunka weynaa waa Madoobiya Deni, Xasan Sheekh Maxamuud oo Wacaysle ag fadhiyaan. Reer Guuleedka anugu aan ahay ya lafteedana hoos awoogay Guuleed intuu dhalay leegiin Wacaysle. Markaa Denina wuxuu daba fadhiyaa Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamuud Xasan Sheekh Maxamuud daba fadhiya. Laakiin wiilka Mareexaan ahaan baa ku jira inuu rag wax la qaybsado, laandheere isyabiska odayga indhaha buluugaana dhul iskaranaya. Laakiin wiilka Kablalax waa wiil caloosha lagu soo celo. Waxaan u malaynayaa Mareexaanka markay uurka ku jira waan jabi jiraan malaynaya. Ya markaa ilmaareen waa fashilanteen. Innagu nabadgelyadaan ku fiicanay, nabadgelyada iska jooga. Markaad guriga wiil Kablaxo soo gasho, cunaha codka weyne xudho, nin iska dhig, islaantaadii ciyaalkaaga cabsii, dadnimo kale ma liidin. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay eega ninka inta gacmaha la qabtay Bereyraala loo garaacee Kismaayo dadka geeyana Mareexaan bay ahaayeen. Gabadhaa gabdha badan halka jooga iga markhaatay oo Mareexaan ay la joogeen. Mareexaan kuwa halkaa fadhiisiiye garaacay Bereyraala weeyaan. Eeg ee ku fadhiisiiyey, ka daaya baan lahaa Madoobe, ka daaya Mareexaan oo ka daaya aabiin indhaha ka wasay, naga daaya qabaalado, ka daaya, hala garaaca ninkan Hawiyo garaacane. Eeg waa kii weeyaan, abaalkii loo galayna garan maayo, waana daayeerkaa daayeerku dhalay weeyaan. Maanta oo caysan la ag fadhiya basaaskii Shabaabkaa bay daba fadhiyaan, laakiin nin Mareexaani yeeli maayo. Nin Mareexaani Soomaali ka haybaysan maayo, waana laga foorarsanaya, marka la arkana naagaa dhicinaya. Laakiin wiil Kablalax marka la arko, basaas yaroo beri weyn baa soo baxay oo naasale oo addoon oo bucbuclo ood moodo caagad yaroo biyo lagu shubo saa dhoo dhalaaqaya soo baxay oo naaga. Haddaa run doonaysaan yaa Anuu been ma idiin sheegay, run baa idiin sheegaya. Wiilka Mareexaan Soomaali intuu isdhex taaga inuu wax ka dhex qaatiyo isku dayaya. Bal aabii wasaan kabla laxeed inuu jika ku jira doonaya idinku ra'iisul wasaaradda idinku eega. War raganimadu noocaa ma haddee. Raganimadu waxaa la yidhaha intaad adoo hebel hebela rag dhex tagta inaad wax la qaybsan karto. Wiilka Soomaaliyeed eeg, maanta wiilka Mareexaan gobol kastuu Soomaaliya yimaada Isaaqaasaa ugu daran, waa laga heebaysanayaa. Waa nin sharaf badan leh because waa wadani. Isagu ma ogola wiilka Mareexaan uu dabadhilif noqdo, ma ogola. Adiga ku dili maayo nin Daarooda tahay. Sababta aad kabla wuxuu dareemi lahaydeen hadduu xabadda uu Hawiyaa la dhacay, Soomaali la dhacay, la dhacay, waad garan lahaydeen. Hadduu idan xanuuniyo waad garan lahaydeen. Laakiin iska daa buu leeyahay laangaabkan, laangaabku dhaga kabla laxan iska daa, reerka agoon bay ahayn, iska daa. Yah, dee maxaan ka daaya? Dee run baan idiin sheegaya, runba been baa sheegaa? Anu xaqiiqi baan idiin sheegay. Markaad faan la timaadaan eed meel cidlaa soo fadhiistaan idinkoo wada bedhi waaweyn oo laydin qarameeyey shalay oo ugaaskii Mareexaan, amiirkii Daaroodka Ismaaciil ee Mareexaan idin qarameeyey, waan garanayna halkaad ka timaadeen. Nin kastoo Daarood halku yimid dee waan haynaa buuggiisa. Yah, markaas waxay ku odhanayaan aga ama annaga arbowa laandheeraannahay, arlaandheere bele ka dhacdaannahay. Haye, afar shimbiroodna way kusoo dhaqaaqeen. Markaas leeyahay arbowa gunti u yeedha. Ya, marka afar shimbirood ama afar bisood baa soo wara xodhanayaan, arbowa gunti u yeedha. Maad garanaysaa gunti loo yeedhayo? Waa hadda tuuladii yar deganaan baa la qabsay. Inta banaanka u baxaan ayay dumarka arbowa guntii Mareexaan u yeedhaa xoreeyaan. Nin inta gurigiisii la qabsaday furaashkii wata oo islaantiisii la qaxaya, wuxuu leeyahay islaanta arbaayo arguntii Mareexaan u yeedhaa xoreeyaan. Markuu soo noqday gurigiisii lagu soo celin lahaa inaadan iska fadhiso halkan, adugu tabcaan baa tee tol bilaa kaa dhaliya. Markay tagaan buu caaya, markay tagaan buu leeyahay arbow arguntii ma arkaysi? Laa xawla walaa quwata. Ya, marka waaqaca isu sheeg Mukhtar, ninka la yidhahdo Mukhtarow, Jubbalandna waxba malaalma ka taqaanid kow dhe, Mareexaanna waa isbaran doontaan. Ya, Jubbaland aad ka sheekaynaysaan iyaga idin dejiyey. Ya, Daaroodku ama Soomaalida Mareexaanku meeshuu u guuray wada guuri jireen. Halkaa intay kasoo dhaqaaqeen bari bay gada gada yimaadeen, halkuu tagaynu tegaynaa. Hadda hadday Mareexaanku ka guuraan Soomaaliya, Kenya u guuraan, waad ka daba guuraysaan, waan garanayaa. Waa wallaahi, hadday guuraan markay tagaan baad tegaysaan. Waxaa kaloo idin weydiinayaa, 30 sano hadda Mareexaan la garaacayay. Axmed inay laandheereen horta baa idiin sheegaya, 30 sano kaamil hadda dowladda Soomaaliya soo dhacday waa la garaacayay. Soomaali oo dhan baa isugu tagtay. Haba u badnaadaan weliba Majeerteen ay ogaadeen, haba u badnaadaan iyo Hawiye ee isugu tegey, Dir iyo Raxaweyn oo dhan baa isugu tagtay, waa la isugu tegey Mareexaan. Eg, wax loo reebtay ma jiro. Wax alla wax loo reebtay nimankaa horta ma jirto. Hawiye, Daarood, Digil isa soo kaxaysa, kulligood weerar baa lagu soo wada qaaday. Eeg, waxbaan idiin sheegayaa, markaan xaqiiqda laidiin sheegaya, Hawiye waan dagaalan leeyihin. Hawiye aad sheegaysaa nin u dhawaan karaa ma jiro. Inta lagu soo duulay Gada gada loogu tegey. Bal Mareexaan Gada jooga adoo abbaa hoose kaala isugu tag. Ya, macadirkoodii way soo garaaceen. Meydka lafaa meesha yaalla waad yaabaysaa. Gobolka Gada haddaad tagto meel kasta laf baa ku jirta. Ya, halkaa dadkii dhankada kaga soo garaaceen waxay ku soo geliyeen Muqdisho. Hawiye dambe hadal dambe laga maqli maayo, Ogaadeen dambe hadal, Majeerteen dambe ma jirto, ilaa Boosaan laga duulay. Eg, waa la isugu tegey, Soomaaliya o dhan baa isugu tagtay. Waa ay reerka adkaysan karaa baliisha Soomaaliya su'aal weydiiye. Reerka Soomaaliyeed ee adkaysan karaa intaa la dagaalami karaa waa kuma? Dir baan intaa dagaalami karin, Daarood baan intaa dagaalami karin, Hawiye intaa dagaalami karin. Wallahi inaan been sheegayn. Jubbooyinka markaad eegtaan, reerka Jidwaaq la yidhaha iyo Cawlahanka qayb mooye, dadka degan oo dhan weerarka dad ku qaaday hayn. Hawiye oo dhan qof kama hadhay ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaa laga yimid weerarka lagu qaadaya. Dila dila boodosooyinka. Markaa nimankan waa laandheereen maanaan. Idinkuna afar habargiira intay soo duulaan bay Gaalkacyo iska imanayaan oo iska dhaantaynaya. Arbowa gunti u yeedha, ar guntii bowa xoreeyane. Ya, marka Mukhtarow, Maracaanku waa gun, anaa kuu qoraya, anaa kuu qoraya. Mar alla marka layna qabto, dhabarka la qabto, arbowa gunti u yeedha. Ya. Ya, marka ilmaana xaqiiqda aan isbaro. Reerka intaa in la dagaalami karaa Soomaaliya horta waa kuwa balishaga ee xaggan Kenya diyaarad kaa garaacaysa, xaggan Etoobiya ka garaacayeen.
Ilaa annagu aan yaraadaba, laakiin waan noolayn dee, waan noolayn waqtigaa, waan garana, waan yareen, laakiin waan noolayn. Xaggan Etoobiyaan baa ka garaacayay, Itixaad baa dhan ka garaacayay, dhan Kenya ka garaacaysay, dhan Soomaali oo niman kabla lexla hor socdaan baa ku duulayay. Eg, dadkii noocaa ee ku duulay Mareexaanka ku duulay aaway? Dadka wada handhikaabka ee Muqdisho jooga dhinaca wadana iyo kuwan Booso jooga wada qalqalan aartan iyo kuwan Jigjiga jooga wada gurgurna xee ka yimaadeen? Iyagaa wada togtay. Xaqiiqda la isu sheega nime waa qalab joogo. Hadday jabadeeyaanna, eg, hadday iyagu jabadeyn bilaabaanna, waxaan ku leeyahay wad dowladda la dirnaa way iska celinayaan. Maadoo dee Siyaad Barre iyo Mareexaan waa kalaba dee. Siyaad Barre nin ummad u talo reer baan ka hadlaynaa. Siyaad Barre shaksi buu, Allah u naxariisto, laakiin cid intay adkaystaan adkaysan karaa ma jira. Cad waqtigan xaadirkaa dowladdu jirta diyaaradaha lagu garaaca. Ma maqlaysid Mareexaan calacalaya? Diyaarad baa u imanaysa, geela oo laga laayo, adhiga laga laaya, bareegaa laga qarxiyaa, ceelasha matooradu saareen baa gantaal diyaaradu kaga dhuftaan. Waa kuwaa way soo taageen, weli weli way soo taageen. Ma xitaa ma jirto. Hadduu gaajado dhagax yar mar saa dhexda ku xidhanaya, waa askari. Aabiin faraha jilicda ka wasa. Markaasaad ile rag iska dhigaysaa, intaad meel soo furtaan baad dadka u faanaysaa ama iska dhigaysaa rag wax iska celin karaya. Waxaad arki wiil majeertay halka intuu soo fadhiistay wuxuu ku leeyahay: "Annaga olla olla laandheero laandheer dhalay baa nahay." Haddii in yar ay Gaalkacyo dhibaata ka dhacdaa ama xagga Laascanood dhibaata ka dhacdana, Caabudaaq baa la wacayaa. Eeg, Caabudaaq baa ugu dhowow, Caabudaaq baa la wacayaa. Ugaaskii Daarood maalinta waxaa leeyahay, ugaaskii Daarood, magacooda dhabtaa loogu yeedhaya, ugaaskii Daarood baa laleeyahay. Yah, eeg, ugaaskii Daarood u yeedhaa laleeyahay. Markaana waxaa leeyahay aabbaa wasilka yar gungu dhashay, gungu dhashay. Ya aniga markaa taariikh igu kaalaya, buugga Daaroodka anaa aya igu kaalaya. Ya keebaa Samaroon ahaa Cabdow? Ya dee me anu xaqiiqada in sheegay, anu beent wallahi beentaan eg anu markaa isindhatirayo, haddaan ugu talagala isindhatiro wax qariyo waan qarin karayaa, laakiin marka taariikh dhaba ay noqoto aan wax kala jirin. Dhan kastana wuu idinka xigaa, meel kastoo degantiina wuu degan yahay. Mareexaan reerka idinku shisheeya waa Mareexaan. Mujaahidkii wane Axmed Gurey baa ka dhashay, Amiir Nuur baa ka dhashay. Yah, galbeed bay degan yihiin Soomaali, iyagaa ugu shisheeya. Galbeed bay dhan kasta xaggana waxay ka xigaan Liibaan bay ka xigaan oo gobolka Gedo ku beegan. Hal kastoo degan tahay bay kula degan yihiin. Galguud waxay degan yihiin, maxaan ku dhahaa, Wardheer bay kula degan yihiin. Eeg, gobolka Doolay degan yihiin, Liibaan bay degan yihiin, Faafana way kula degan yihiin. Saddexda gees bay kaa xigaan, ayaa kaa shisheeya. Markaas waxay ku odhanayaan, anuu marka waxaan qoslaa ka arka Mareexaan leh ayaa la ogaadeenka la gumaysanayo, markaasaan qoslaa. Marka anaa iskiin baraya isbarta. Anigana iga xishooda, gabal Mareexaana qabaa, nimankeeda kaa dhaadheer iga xishooda oo markay Mareexaanku ila joogaan hay cayn aad hay cayna. Ma maqashaan waryada? Nimankiina baryaha weyn sida islaamaha kablalaxu hay cayna. Markaa yaa Samaroona dee Maxamedow, Axmed Gurey dee Amiir Nuur buu adeer u ahaa. Ya Axmed Gurey Amiir Nuur ayaa adeer u ahaa, baandiiliisu Amiir Nuur buu ahaa. Taariikhda baroori ah. Ya saldhigooduna waa Baabili. Dee wadanay de xaqiiqada in sheegay dee. Ya de xaqiiqda bartaa isku daya. Reer markaa Mareexaanku intay adkaysteen adkaysan karayeen ma jiraan. Intaa inaad ogaataan waa waajib. Inay laandheereen taasa idinku daliila. Dhan Etoobiya ka garaacday, dhan Kenya ka garaacday, dhan Soomaali ka garaaceen, dhan Dir ka garaacay, dhan Daarood ka garaacay, dhan Hawiye ka garaacay. Waa loo qiraa qofka nabcaw, laakiin waa loo qiraa. Eg qofka, eeg adoo necab oo cuqdadan u qabaa ile waa laandheera Mareexaanka wiilka kablalacow ee tareerta ee boonta intuu soo urursay isbadinayo ee dhalashada bixinayo qaybinayo, adoo necab u qiro waxaad tidhahdaa laandheero waa tahay, gob baa tahay. U qir, u qir. Ya anigu waan u qirayaa inay tuulo Daarood kuleen la qabsay iyaguna xoreynayaan, taa waan qirayaa, oo nin kaloo Daarood inu xoreyn karin.
Ya weliba beesha Majeerteen dhulkooda iyagoonbaa xorayn karaya, cid kaloo xorayn karta haddii la qabsada ma jirto. Nimanka laandheeraha sheeganaya waaweyn ee isaga yimiday Tanzania iyo Uganda ka yimiday dhul ma xorayn karaan. Ya waraa sheekadii way la fogaatay. Ya mea waa iska kaftoon caawa, kaftoona saax, waan kaftoona. Mea no dee hal baan ku sheegay inaan kaasoo sicidow nimankan Kablalax faan ma la joogi kartid. Wallaahi waxaan u malaynayaa gabadh gabdhow odaygu daaro baa gooniu ka dhalo gabdhow Kablalax dhashaan u malaynaya. Waxaad arki nin intuu labada qabsaday wuu suuroonaya, waa meel dagaal baa lagu jiraa. Hadday xabaddu dhacdana wuxuu ku leeyahay qorigay qabo, waan soo kaajaya, wuu tegayaa. Ya suuroonaya. Ya waana naceebe, waana Habargidir baa naceebaysay markay Gaalkacyo qabsadeen. Nimanka Hawiyaa naceebay, Hawiyaa Gaalkacyo ku dilay. Haddayna Gaalkacyo qabsanin Mareexaanku maanta may noo booteeyeen. Wallahi Kablalaxow, Mareexaanku may noo booteeyeen. Haddii laakiin Hawiyaa naceebo markay Gaalkacyo qabsadeen ayaynu ceebownay dee, markaasaa futeenna la arkay. Ya arbowe gunti ugu yeedha, bowe bowe Gaalkacyo gunbaa qabstee, gunti u yeedha oo bowe gunti waayo oo Mareexaan. Ya waxaa igu daran laba laga keenay Qalowle iyo Candala oo ma garanaya Qandala laga keenaa is waraysanaya, meel bay isku waraysanayaan mogta. Waa markii Gaalkacyo ay Mareexaanku xoreeyeen, way isag fadhiyaan. Arbowe ar ma arkaysay? Arbowe ma arkaysay? Siduu ninku galgalaya waa nin mulatiro sidaa isu rogrogaya oo meel leedo yoola dhaafeede. Arbowe ma arkaysay? Arbowe nin waalan baan mooday show. Ya markay dagaalkii magaalada xoreeyeen bay way is waraysanayaan mogta. Waa Dashiisha iyo qolyaha bariga ka imanaya dee iyo Majeertaanka iyo Deshii waa is waraysanayaan. Arbowe nimanku waayo waa nin weligiiba dadan aragoo Majeerteen wey, cid kala maaraya dishi barigaasu ku xidhaya dadkaa madooda bariiska cadee faax iska cunaya, weligiiba Soomaali kale muu aragba. Arbowe Mareexaan baa layidhaa. Arbowe belo abelo bowe arbowe belo. Qolyahan Mudug ee faanka badan baa ag fadhiisan uu dhegeysan, wuxuu leeyahay bowe arbowe gunbaa gunkaa fuja. Kuwan reer barigii waa iska daacad, iska masaakiin mogtahay iyagu. Markaa labada is waraysanaya reer bariga, arbowe ma arkaysi? Arbowe ay isrogrogay. Iyaguna waxay yidhahdeen markay weerar ka soo qaadeen Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe ayaa waxay yidhahdeen taar baa lagu hadlay mogta. Arbowe wiilashii ka waran, reer reer baa markaa loo soca, reerku Majeerteen qoloba reer ba u socota, waxaad moodaa inay aroos yimaadeen. Arbowe aar warrama, aar hebel dhimay, aar hebel dhimay, aar hebel dhimay, oo bowe madurba, oo madurba bowe. Wuxuu haystaa xabadani wax nafta dee sidii wadka caadiga dadka u dilay suu galgalay u haystaa xabadani wadnaha kaw ka siinsa mooga mogta. Wuxuu ku leeyahay arbowe aar raggii ka waran, arbowe hebel dhimay oo hebel dhimay oo haddana hebel dhimay oo bowe madurba. Yah maalintaasaad markaa ceeboodeen nimankiina laandheeraa sheeganayow. Maalintaan ceebo maalintaasuu Ilaahay naqashifay. Maalintii kalena maalintii Hawiyuu ku soo duuleen Jubbaland bay ahayd ee 91-kii bay ahayd, taasna maalinta labaadna maalintaas ahayd. Marka ilmareer hadday noocaaba yihiin oo inagu markii balaaya dhacda gabdhaha intaan fuleeshada qaadanaan dumarka la qaxayno, ya oon leenahay waa raggii u yeedha. Ya asay tabeen. Cagdheer ma sheegayna adno kaasoo cagdheer bay kaga dhigan tahay. Kablalax oo dhan baan ka hadlaynaa, Kablalax oo dhan baan ka hadlaynaa. Waan tuuleer hadday daayeer hadda reeraaga soo daayeerka baalkale hadday reeraaga soo waraan daayeerka u yeedha baa leeyahay, raggii u yeedha, arbowa gunti u yeedha, daayeer baa reerkii qabsaday. Ya arbowa u yeedha, ardaayeer baa reerkii qabsaday bowe. Oraa islaam oraa kafta wanaagsoy. Ya yaad la hadlaysaa boqoraday, yaad la sheegsanaysaa adigu gaday gumaysi kuma jirta mayaa? Gabadha oo boqoradda gada watay, gabadha Mareexaan ee boqoradda gada watay, gobolka Dooleed degan tahay, Mareexaan degay oo kilalka shanaada kow waa loo gumaystaa. Gobolka Liibaan baa degan tahay oo Mareexaana waa loo gumaystaa. Gobolka Faafan baa degan tahay ilaa Baabili waa loo gumaystaa. Adiga ma loo gumaysta kuwaas Mareexaan maa miya? Ya Gabadhan sheegaysa qaaqlow ya horta inay laandheerayin gabadhaas ay furtay. Waxay ku leedahay hebel adigu waa loo gumaysta, iyadoo kuwa Mareexaanka ee jooga ma garanayso inay horta laandheerihiisaa ku garta. Ya aniga Faadamay maaha, aniga maaha, aniga maaha. Wiil baa la sheekaysanaysa, waxay leedahay adiga waa loo gumaystaa. Mareexaanka gobolka Doolo degan ma taqaano, ay Wardheer u taqaanaan ma taqaano, Mareexaanka Liibaan deganna ma taqaano. Ninba waxay leedahay waa loo gumaystaa, kuwa Baabili degan ee Mareexaanna ma garanayso. Marka waxay ku leedahay adiga hebel waa loo gumaystaa, adiga naamiyaa loo gumaysta. Nin bay mid bay sabuurada isku haystaan Faadmoodina, aniga maa leedahay. Mid bay haystaan, waxay leedahay waryaa adiga waa loo gumaystaa, adu xaggee joogtaa? Boqoradda Gaday aawe? Gabadhii boqoradda Gada ma carartay? Ya aawe gabadha xagee gashay? Mee xaggay gashaan garan lahayo. Gabadhii way carartay. Uma taqaana Mareexaanka, waxay u taqaana bayorta laandheere aaboodosweyneeg intan bay u taqaana Mareexaan saneega degan, laakiin kuwa kilalkana ma taqaano. Ee boqoradday dhegayso, waxaan ku idhi gobolka Doolaad degan tahay ee kilalka shanaad ee ku beegan Galguduud dhinaca kaga beegan, dhinacna kaga Mudug kaga beegan ayaa degan tahay, xaggaana Caabudaa kaga beegan. Kow halkaa qoro, taa qoro. Waxaa kaloo degan tahay boqoradda Gadaay gobolka Liibaan la yidhaah oo gobolka Gada galbeed kaga beegan baa degan tahay. Intaa bar waxaad degan tahay Jigjiga galbeedkeedaa degan tahay. Markaa dadka ha ku odhan waa loo gumaystaa, adiba waa loo gumaystaa. Dhulka dadka saa u baro, yaa saa u baro. Ya ma inay laandheerihii saasaad ku garanaysaa? Wallahi inay horta laandheerihii saasaad ku garanaysaa. Innagana waxaad arkaysaa xaafad inoo Jubbaland degan oo laba tuulo degan, laba tuulo degan baa lagu leeyahay. Dee reerka annaga dhul ballaaran baa degan, tuulo yar buu degay. Iyaguna gobo dad dhul Ilaahay degan oo ka badan Mareexaanka Soomaaliya degan baa degan, kilanka ayaa degan. Ma sheeganaya, ma garanayaanba xitaa. Hadda waxay ku odhan hadday ku imka kolku yimaadaan, aabbaaga afka gududnaa la gubiya, dee waa loo gumaystaa bay ku odhan. Ya soo waxay soo dhawaanaadeen. Markaa gabadha boqoradda Gaday saa u baraynaadeen, gobolka Doolo ayaa degan tahay ee caasimadiisu Wardheer degan tahay ayaa tahay. Gobolka Liibaan ayaa degan tahay. Gobolka Faafan ayaa degan tahay. Adaad jaala Mareexaan gusqalooc tahay, intaas meel baa degan tahay. War raaliga ahaada, waa lay maqlay leen warle, waa lay maqlayay. Maxamedow, Maxamedow, iska dhaaf dhulkayna garanayn, dhulka ma garanayso. Ya Mareexaanku inuu laadheeree saad ku garanaysa, xataa isma daydaneen. Inaan waan ku qarxiyey raallew, boqorada waan ku qarxiyey raalle gar inaan ku aamusayde aad dadka iska ereeratide. Haddaba waxaa laga yaabaa inay gabadhaasi dhab ka boqorada gabadhan baa waxaa laga yaabaa inayna aqoon Mareexaan meel kale degan baa laga yaabaa. Soomaaliya unbay taqaanaa. Ya intaa un baa la baray kuwa iimaan kale ee dhulkaa jooga, qoorta dhaadheer le, qurux baa naaga baa la baray keliya, cid kale ma taqaano. Dubaashiyada bay maqlayeen Faadumay, reerkii Mareexaan gabadha ka qabayna way maqlayaan. Talay oo talay, war ciyaawada igu soo tuura. Ha qorax qoraxayna ku dar. Naciima soo dhow. Alayhi salaam. Ya war gabadha boqorada Gada waan qarxiy walaahi inaan ku aamuseen arbeed raalli noqo wees. Ya maxay ka dabageeya? Ya ma dhulka saa dhulka barayna, dhulka baro. Ya waan islaamayaa, xilli dambe ii noqotay intaan qayliyay.